بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الكرام، Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay majliskan oo uu inoo ka socday shirkii diineed ee aynu ku kala faa'iidaysanaynay masaa'il diinteenna ku saabsan oo qof walba uu u baahan yahay. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan idhaahdo soo dhowaada. Intaynaan u gudagelin mowduuca muxaadarada, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay barnaamijkan inoona suurageliyey sidaan quruxda badan inuu inoo ku dhaco. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo dadka ka soo qaybgalayaasha iyo dhegaystayaasha idaacadaha kala socda. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo idaacadaha iyo tiifiyada baahinaya barnaamijkan oo kale ah Somali Channel, Royal TV, Raadiyow Qarandoon, Raadiyow Codka Nabadda, Raadiyow Gaalkacyo, Raadiyow Daljir iyo website-ka sunnaweb.com. In sha Allahu tacaala, caaway muxaadaradu waxay ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo aan jecelnahay dadku inay aadaanan saaqiya, dheg ma garanaysaa, si fiican wax u dhegaysanaysa oo raaricinaysa ay ku dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay mowduuc hadday dadku si fiican u fahmaan oo quluubtooda ay ku tahbiitiyaan, adduun iyo aakhiraba ay liibaani doonaan. Mowduucaasi waxa weeye aliltizaam bilcaqiida asaxiixa, in dadku ay ku dhegaan oo ay laasimsadaan caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay inoo tilmaamayso. Muxaadaradu markay inoo dhammaato, waxaa insha Allahu tacaala laga jawaabi doonaa su'aalihii dadku ay soo gudbiyeen, wixii caaway loo arkay munaasab in laga jawaabo. Haatan waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mowduuca muxaadarada aliltizaam bilcaqiida asaxiixa fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdallah, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Mar kale, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad sunniyiina oo haysta caqiidada saxiixa ah. Mar kale, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey majliskan khayrka badan oo masaajidkan inaan iskugu imaanno, wax ka mida diinta Islaamka oo weliba asalkiiyana aan iskala hadalno. Awalan, marka waxaan ii dardaarmayaa, baaraka Allaahu fiikum, qof kastoo masaajidka ku xaadir ah inuu niyeysto ictikaaf si uu ejar ugu socdo intuu joogo. Intaas ka bacdi, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa midka inii soo saaray rasuul adinkayna ka mid ah. Wa huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Haddaad tihiin ummiyiin, dadkii Carabta ahaa ayuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala oo wakhtigii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Annagana hadalkaas wuu noo yaallaa. Waa Allaha inii soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul adinkayna ka mid ah oo yatluu calayhim aayaatih, aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiinna ku akhrinaya, oo wayusakiihim, ina dahiraya, oo wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka iyo xikmadana ina baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadku waxay ahaayeen Nebi Moxamed markii la soo saaray ka hor calayhi salaatu wasalaam baadi cad kuwa ku sugan. Adduunka markii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay kala haysteen caqaa'id aad u foolxun. Qaar mushrikiin bay ahaayeen, waxay caabudi jireen asnaam, qoryo ayagu ay qorteen, dhagxaan iyo wax la miday ay caabudi jireen, oo intaasoo sanam ayaa waxay tiilay Kacbada musharafada ah markii nabiga la soo saaraya calayhi salaatu wasalaam. Oo ayagii dhahayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haadaa la shay-un cujaab.
Ilaahyaalkii tirada badnaa oo dhowr boqoloo ilaah ayagoo ah wax nagu tari waayey miyaa hal xaba laga dhiga hadda? Waa arrin la yaab leh, waa arrin lala yaabay dhahayn, waa la yaabanaayeenba Ilaahay keliya caabuda. Waxaa kaloo jiray mujuusiyo niman la yidhaahdo oo dabka caabudi jireen. Ayaga caqiidadooda waxay ahaayeen, waxay aaminsanaayeen inay dabka caabudaan oo waxyaabahaas dabkaasay Ilaahay u yaqaaniin subxaanahu wa tacaala. Ilaah ay caabudayaan wuxuu ahaa dabka ayaga bis, wax kale ma aysan haysan. Waxaa jiray dad la yidhaahdo Kirishtaan ama Nasaara. Ilaahay waxay dhihi jireen haalisu halaatatin, saddex mid ka mida waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirtay Yuhuud oo ayaguna Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadooyin badan iyo tashbiih iyo tajsiim foolxun u geysanayeen. Ayadoo adduunka sidaasay ka jirto, caqaa'idkaas foosha xun uu ka jiro, ayaa nabiga Ilaahay soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatilu annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, faidaa qaaluu dalika casimuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Waxaa la ii soo diru yidhi nabigu, waxaa la i amray dadka inaan la dagaalamo, inaan dacwada gaarsiiyo ilaa ay ka qiraan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Caqiidadaas ilaa ay dadkao dhan ka qaataan. Intaas bis, kelimatu towxiid dadku intay ugu hoggaansamayaan baa la ii soo diru yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga diinta lala soo diray waxay ahayd caqiidada saliimka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala in waxdaaniyada loo qiro, oo Ilaahay keligiis uu yahay subxaanahu wa tacaala, oo cid kaloo wax la wadaagta aysan jirin, oo Ilaahay makhluuqa uusan ka mid ahayn, Ilaahay makhluuqa uusan la mid ahayn. Sidaas baa lagu soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo diin kaamil ah. Ina diina cinda Allaahi alislaam, diinta Ilaahay agtiisa waa Islaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid dheer uu werinayo Bukhaari oo la wada yaqaano, Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saarayaan, Cumar bnu Alkhadaabna uu werinayo radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagoo maalin maalmaha ka mida nabiga lam joogna calayhi salaatu wasalaam, iddalaca calayna rajulun, nin baa noo soo baxuu yidhi. Macnaha meel aanan ka filaynuu noo soo baxay. Shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisu caddaantiisu wuu daran tahay, tintiisana madowgeedu wuu daran yahay, nin safar ka yimid maahan. Walaa yacrifu axadan mina, qof annaga naga midana muusan aqoonin. Fajalasa, nabigu uu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fajalasa ilaa rasuuli llah sal slam, nabigu uu fadhiistay. Wa asnada rukbatay ilaa rukbatay, nabigu labadii jilib ku qabsaday, labada low nabiga saartay yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi ninka: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, Muxamedow, islaamka iiga warran uu yidhi ninkii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah, wa tuqiimu salaa, wa tuutu sakaa, wa tusuumu Ramadaan, wa taxaju lbeyta in istadacta. Islaamka haddaad wax iga weydiisay, waa inaad qirtid Ilaahay maana alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, oo Ilaahay keligiis cibaadada asagu mutay, oo xaqnimo keligiis lagu caabudo. Waa inaad salaada ogtid, waa inaad sakada bixisid, waa inaad bisha Ramadaan soomtid, waa inaad xajisid haddaad awooddo, u yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Saxaabigii warinaya xadiidka waa Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu yidhi: facajibna, ninkii aan la yaabnu yidhi, yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, waysadiq. Macnaha waxaan la yaabnu yidhi, si waxuu weydiinaya waa sidii ninaan wax aqoon oo kaleeto, siduu ugu rumaynayaana waa sidii nin wax yaqaan oo kaleeto. Ninkii su'aal kaluu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: akhbirnii can aliimaan, iimaanka iiga warran, maxaa iimaan la yidhaahdaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waa inaad rumaysay Ilaah Allah subxaana wa tacaala, waa inaad rumayso malaa'igtiisana, waa inaad rumayso kutubtiisana, waa inaad rumayso rususha Ilaahayna, waa inaad rumayso subxaana wa tacaala, maalinta aakhirana waa inaad rumayso, qadartana waa inaad rumayso khayrkeeda iyo sharteedaba. Ninkii su'aal buu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam: akhbirnii can ilixsaan, yidhi, iga waran ixsaanka waxaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabuddo subxaanahu wa tacaala sidii adigoo u jeedoo kaleeto, adigoo arkayoo kaleeto. Haddii aadan adigu arkayn, Ilaahay asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Waa inaad Ilaahay muraaqabayso subxaana wa tacaala. Iiga warran yidhi marka saacadda qiyaamo. Nabigu wuxuu yidhi: malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, midka wax laga weydiinaya midka wax weydiinaya mid uga ogaal badan ma aha. War anigu waxba kuguma dhaamo, saacadda qiyaamo ay weydiisa waxba kuguma dhaamo. Laakiin imaaraadkeedii iyo calaamadaheedii uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku tilmaamay imaaraadkeeda an talida alammatu rabbataha, Waa inay addoontu dhasho sayidadeeda, oo qafaalka gaalada loo geysanaya inta bato, addoommo badan la dhalo, oo nin walba addoontiisa inta jamaaca ee cunug u dhasho sayid u ah. Ama ma ahaane dadka xishoodka inta Ilaahay ka qaada subxaana wa tacaala, oo ay ilmihii amraan waalidkii ayago sida inay addoon u yihiin oo kaleeto. Ninkii wuu iska tegu yidhi, ninkii waa iska tegey. Riwaayooyinka qaar wuxuu yidhi nabigu, ninkii ii soo celsho, waan weynuu yidhi. Marka riwaayo Abu Hureyre uu warinayay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atadruuna man irajul?" Ninkii ma taqaanin horta, ma taqaanin ninkii? Markaasi waxay yidhahdeen: "Allaahu wa rasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisii baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo rasuulkiisii baa garanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Huwa Jibriil aataakum yucallimu diinukum." Ninka aad aragteen waa malakul Jibriil, wuxuuna u yimid inuu diintiinna ina baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka diintii muxuu ku soo koobay? Islaam maxaa la yidhaahdaa? Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iyo ixsaan. Qofka horta islaamnimada iyo istislaamka waa in laga helaa marka u horeysa. Horta waa inuu hoggaansama. Hoggaansanna xaguu ka bilowdaa? Waa inuu marka ugu horeyda kelimatu tawxiid la yimaada. Nabigu waa isagii dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu." Wardadow dhaha laa ilaaha ila Allahu, waad liibaanaysaan dhaha. Nabigu waa isagii dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Horta waa in islaamnimo lagaa helaa. Markaas kabacdi waxyaabihii sharaa'icda islaamka uu sheegay nabiga, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo uu sheegay. Iimaankii markii la weydiiyena muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? "An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari min Allahi tacaala. Intaas marka ma kala harto ayadu. Asalka iimaanka, qofka markii iimaankiisu khalal ku jiro, camalkiisoo dhan marduudu noqonaya qofka. Laakiin waxyaabahan kale oo sharaa'icda, hadduu dunuub ku dhaco, toobadii way u furan tahay. Haddii wax kale khalad uu ka dhaco, war waxaan saxaa la leeyahay. Hadduu salaad ka tago, soo qaday baa leeyahay. Amaa laakiin shayga ugu muhiimsan oo qofka la rabaa cibaadadiisa iyo wixiisoo dhan ay macquul ku noqon karaan oo la aqbali karaa waa inay caqiidadiisu saxiix tahay. Taasna waxaad ku ogaanaysaan taabiciga la yidhahdo Yaxya bnu Yucmar, xadiid uu warinayo Muslim, Imaamu Muslim raximah llahu tacaala fii saxiixihi, wuxuu leeyahay ninkaas Yaxya bnu Mucrim, ninka Yacmur, Yaxya ibnu Yacmur ninka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay markii ugu horreeday oo qadariyada nimanka la yidhahdo bidcada ay soo baxeen, waxay ka soo baxeen uu yidhi meesha la Basro. Markaas baan soo xajinuu yidhi. Aniga nin kaloo saaxiibkaya waxaas niru yidhi: "War saxaabadii nabiga haddaad arki lahaydeen, waxaan baad u sheegi lahaydeen." Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar oo dawaafayaan aragnay, markaasaa labada dhinac ka galnuu yidhi. Markaasaa waxaan u sheegnuu yidhi, waxaan idhu yidhi: "Qad kharaja min qibalinaa qowmun yaqra'uuna alqur'aan." Jihadeenna waxaa ka soo baxnay, reer Basro ah ninkan, magaaladii aan ka imid waxaa ka soo baxay qolo qur-aanka akhrinayaan, wayatafaqaruuna alcilma, cilmigana baarbaarayaan oo aad cilmiga u raaraadinayaan, wayaquuluuna ina alamru unuf, oo dhahayaan arrinta waa haddeeraa la bilowday, wax qadarahu Ilaahay uu sii qadaray ma jirin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu dadkan u sii qadaray ma jirin, wax kasta Ilaahay wuxuu ogaadaa markaasay dhaceen. Dad dhahayaan sidaas baa yimid uu yidhi, oo caqiidadu ka hadlaysan tahay. Cabdullaahi ibnu Cumar wuu xanaaqay. Marka ninkan wuxuu uga sheegay nimankaas waxay leeyihin an laa qadar, qadar ma jirto, wa ana alamru unuf, arrintana haddeertaana la cusboonaysiistay. Cabdullaahi wuxuu yidhi marka: "Faidaa laqaytu ulaa'ika faakhbirhum innii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii." Horta haddaad kuwaas la kulanta caqiidadu ka hadlaysan tahay, waxaad u sheegtaa inaan anigu beri ka ahay, inaan anigu beri ka ahay u sheeg, ayaguna ay beri iga yihiin u sheeg. Waladii yaxlifu bihi Cabdullaah, Allaha Cabdullaahi uu ku dhaaranayaan ku dhaartay, low anna liaxadihim midla Uxudin dahaban fa anfaqhu maa qabala allaahu minhu. Allaan ku dhaartuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, Ilaahaaga uu ku dhaaranayaan ku dhaartay, mid nimankaas caqiidadu ka xun tahay ka mid ah hadduu lahaan lahaa oo asagoo uu yeelan lahay buurta Uxud oo kaloo dahab ah, oo markaas kabacdi Ilaahay dartiis uu ku bixin lahaa, maa qabala allaahu minhu, Ilaahay waxba kama aqbalenuu yidhi, hal xaba kama aqbaleen, xataa yu'minuu bilqadar, qadarta ilaa uu ka rumeeyo. Caqiidadaas nuskhaantaa intay ku jirto oo caqiidada saxiixa uu ka laasimayo oo caqiidadaas uga laasimayo, ilaa qadarta uu ka rumeeyo waxba ugama ansaxayaanuu yidhi. Halkaas marka waxaan ka fahminaa, wuxuu yidhi marka: "Akhbaranii abi Cumar bnu Lkhadaab", aabbahay Cumar bnu Lkhadaab baa ii sheegay xadiidkii haddeer aan soo sheegnay oo Jibriil buu u sheegay marka, iyo nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iimaanku uu ku daray in qadarta la rumeeyo. Caqiidada marka saxiixa laasimitaankeedu waa shay waajib ah. Bal qofku caqiidada haddii nuskaan iyo khalal ay ka gasho, acmaashiisoo dhan xataa inaysan muctabaro noqonay u badan tahay.
Sida Cabdulaahiba haddeer uu caddaynayo, Cabdulaahiba siduu haddeer caddaynayo. Marka caqiidadaas marka waxaa kulmiya kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid waxay kulmisaa wixii Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu tilmaamo ay bannaan tahay ama ay u waajib tahay in Ilaahay lagu sifeeyo subxaanahu wa tacaala, iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaxiilka ka ah oo in Ilaahay lagu tilmaamo ay mustaxiilka tahay, iyo waxa rususha u bannaan iyo waxa rususha ka mustaxiilka ah, iyo wixii rususha ay la yimaadeen. Caqiidada marka culimmadu waxay u qaybshaan saddex: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad. Wax Ilaahay ku saabsan subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan, iyo wax rususha Ilaahay ku saabsan subxaana wa tacaala iyo waxa u waajibay, iyo waxa samciyaadka la yidhahdo, waxyaabaha la maqlay oo maqalka in la ajiib, in la aqbalo oo la qaato ay waajibka tahay ah, oo sida jannadii iyo naartii oo kaleeta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadan haddeer marka nabigu uu sheegay iimaanka waxaa ugu horreeya an tuumina billaah, Ilahay inaad rumayso subxaanahu wa tacaala. Hadda saa Ilaahay loo rumaynaya waa inaad caqiidaysaa ana Allaha tacaala waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala waaxid, mid keligiis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa shariika lahu, wax shariigahoo la wadaaga Ilaahay wax ma jiraan subxaana wa tacaala. Daatadiisa Ilaahay waa waaxid oo daatadiisa la mida ma jirto, daatadiisuna mid murakabaa ma ahan Ilaahay subxaana wa tacala. Wax qayb gala oo qaybsamaya ama murakabaa daatada Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Sifaadkiisana Ilaahay waa ku waaxid oo sifaadkiisa sifo shabahdaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadkiisa sida Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa wax makhluuqahoo shabahaa ma jiraan. Afcaashiisana Ilaahay waa ku waaxid subxaana wa tacaala, oo afcaasha Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala oo kaleeto cid samayn kartaa ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markuu axadnimadiisa ka hadlayay: "Qul huwa Allaahu axad." Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa mid keli ah, Ilaahay waa mid keli. Aayaddan sabab nusuulkeeda culummadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan: Yuhuuddii baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudda niman tajsiim ka buuxsamo ah oo Ilaahay waxay caabudayaan mujasimnimo ah. Markaas wa "Yaa Maxamed, sif lanaa rabbak", Rabbigaa noo tilmaam, Ilaahga aad noogu yeerayso aad leedahay caabuda noo tilmaamay ku yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka reer Qurayshna waxaa ka buuxsamay iyagana wax macnaha makhluuqaad ay caabudi jireen, Ilaahayga waxay u haysteen wax makhluuqaad ah. Niman qabyaalad ka buuxsantana way ahaayeen oo qof kasta u abtiriyey. Markaas wuxuu "Yaa Maxamed, ansib lanaa rabbika", Rabbigaa noogu abtiriyo yidhahdeen. Labadii kooxaa qolaba way timid, kuwana waxay yidhahdeen "Ilaah noo tilmaan", kuwana waxay yidhahdeen "Ilaahay noogu abtiri." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala, Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas baa Ilaahay soo dejiyey. Qofkii doonayaa inuu barto tilmaanta Allah subxaana wa tacaala, suuraddan wax badan ha akriyo. "Qul huwa Allahu axad." Nebi Maxamedow, waxaad tidhahdaa Ilaahay waa mid keli ah dheh. Allahu samad, Alle waa mid xaajooyinka loola qasdo, waa mid boqor ah oo wuxuu u baahan yahay aysan jirin, wuxuu u baahan yahay ma laha, cid kastana asaga u baahan tahay. Lam yalid walam yuulad. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, wax u dhalay ma jirto oo Ilaahay farac ma laha subxana wa tacala sida makhluuqa kale. Walam yuulad, lamana dhalin asagu oo asaguna cid kama soo farcmin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u beegtoontaana Ilaahay ma jirto subxaana wa tacaala. Ilaahay cid u beegtoontaana ma jirto. Sifada rasmiga oo saxda oo caqiidada saliimka ah oo la rabaa ilaa sima waa aayaddan waxay ka hadlayso. Saxaabada nabiga nin ka mid a calayhi salaatu wasalaam aa nabigu ilaalo madax uga dhigay. Markaasuu qul huwallo aqrin jiray. Salaad kasta markuu tukado qul huwallo ku aqrin jiray. Nabigii markay u yimaadeen waxay yidhaha: "Nabi Ilaahay, ninkaan mar kasta qul huwallo aqriya." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Su'aala horta muxuu aqrinaya?" Markaasuu wuxuu yidhi nabiga cali ninkii: "Innii uxibuha, waan jeclahay suuraddaas, innahaa sifatu raxmaan, Allah raxmaana tilmaantiisii weeyu, waan jecel," buu yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "U sheega ninkaas aayadda jaceylku jecel yahay suuraddan inuu jannada gelinayo," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax qofka muslimkaa laga rabaa marka waa inuu qiro Ilaahay inuu waaxid yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu yahay xayun laa yamuut, Alle nool aan dhimanayn. Xayaatada waa sifo Ilaahay iska leeyahy subxaana wa tacaala, qaa'imatun bidaatihi tacaala, daatada Ilaahay. Alif laam miim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, lo Ilaahay subxana wa tacaala. Alif laam miim, Allahu aclam. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay maahana alla kale ma jiro. Allana waa mid xayi ah oo nool, waa mid nool oo xayi ah. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun. Wacanat alwujuuh lilxayi alqayuum.
Wejiyaashii waxay u hoggaansameen Allaha xayiga ee qumidda badnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala sifatu alxayaa. Ilaahayga aan caabudayna waa Alla nool subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mid inuu qadiim yahay, Alla hore, qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa. Caqiidada saxiixa oo la rabo in la laasimay ka mid taha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla qadiim ah oo hore, bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan. Wax kasta meel bay ka soo bilowdeen. Dhulkan iyo cirkan waa makhluuq, soo maah? Meelay ka soo bilowdeen. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, waqtigay ka soo bilowdeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu ka soo bilowday ma laha, meeluu ku dhammaanaya ma laha. Huwa alawalu walaakhiru. Ilaahay waa mid awal ah oo horreeyey oo qabla kulli shayin horreeyey. Waalaakhir waa Alla dambeeya oo bacda kulli shayin jiraya. Waadaahir, Alla muuqda wey, bilxujaj, xujooyinka qof kasta. Wa fii kulli aayatin, shay kasta aayada ku sugan ku tusinaysa inuu Ilaahay waaxid yahay subxaana wa tacaala. Makhluuqan markaa fiiriso inuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala aad caqiideynaysaa. Walbaatin waa Alla qarsoon can cuyuuni innaas, dadku ma arki karaan Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin aakhirada waa lagu arkaya. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala waxa sifaadkiisa la rabo in la caqiideeyo waxaa ka mid a kownuhu mutakalim, Ilaahay inuu yahay Alla mutakalima subxaana wa tacaala, bikalaamin qadiimin qaa'imin binafsihi, kalaam qadiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay la hadlay Nabi Muuse takliiman, la hadlid buu la hadlay. Ilaahay inuu mutakalim yahay waxaa diidaya nimanka la yidhahda Muctasilada, qabaxahumullah, way diidayaan. Laakiin ahlu sunnuhu sida Qur-aanka ku yimid bay aaminsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mutakalim. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfida kalimaat. Haddii baddu ay noqon lahayd qad lagu qoro kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kalaamka Ilaahay, intaan kalaamka Ilaahay dhammaan ka hor bay baddu dhammaan lahayd. Intaan kalaamka Ilaahay dhammaan ka hor bay dhammaan lahayd. Qur-aankuna hadda waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Bayhaqi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala fii kitaabihi Alasmaa wasifaat, isagoo ka soo naqlinaya imaamka la yidhahda Ibnulmubaarak, Cabdullaahi Ibnulmubaarak, oo raggii waaweynay muxadisiinta ay ka mid a: laa aquulu alqur'aanu khaaliq walaa makhluuq, walakinahu kalaamu ullaahi laysa bibaa'inin minhu. Qur-aanku waa makhluuq ma dhahayuu yidhi, waa khaaliqna ma dhahayo, laakiin waa sifada Ilaahay subaa, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sifo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laysa bibaa'inin minhu, Ilaahay mid ka socanna ma ahan Qur-aanku. Sifada Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka sifadiisu, shayga sifadiisu ma ka harto. Bayhaqi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: qultu hada huwa madhabu asalafi waalkhalafi min asxaabi alxadiid. Sidaan uu sheegay baa waxay tahay madhabka salafu saalix iyo khalafba ay ku tageen, ana alqur'aana kalaamullah, Qur-aanku kalaamkii Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala. Huwa sifatun min sifaati daatihi, sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala oo sifaatu daatkahu ka mid yahay. Laysa bibaa'inin minhu, mid Ilaahay ka socma ma ahan. Ogaawaya, wixii Ilaahay ka socanoo aragtaa kalaamkii Ilahay qadiima ma ahan. Waxa kalaamkii Ilaahay oo qadiimka ah waa sifadaas qadiimada. Waxaa ka mid a sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kownuhu samiican basiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wa huwa asamiicu albasiir isagaa yidhi. Ilaahay waa mid wax aqla, waa mid wax maqla, waxna arka. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waa mid wax maqla, waxna ogoo, caliim oo aad u cilmi badan. Innii macakumaa asmacu wa araa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse muxuu yidhi? Anigu waa inila jiraa, waa ina maqlaya, waana ina arkaya. Qad samica Allaahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha. Ilaahay wuxuu maqlay, u aqbalay sifada marka samciga Ilaahay subxaana wa tacaala waa sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, waa sifo Ilaahay daatadiisa ku quntay. Maxayna ku tacalluqdaa? Waxyaabaha mumkinaadka ah, waxyaabaha mawjuudaadkaa ku tacalluqdaa, mawjuudaadka waxyaabaha ah. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha la raba in la caqiideeyo oo caqiidada saxiixa Ilaahay inuu leeyahay loo aamino, caalim bikulli shay inuu yahay Ilaahay, inuu wax kasta og yahay subxaana wa tacaala. Rabbanaa wasicta kula shayin cilma, Ilaahu waad u waasic noqotay shay kasta cilmi ahaan. Ilahay wuxuu kaluu leeyahay ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ahaaday saacadda qiyaamo cilmigeeda. Waxyaabaha aan la ogaa karinay ka mid tahay oo aad cilmigeedu khafiga uga yahay makhluuqa, Ilaahay agtiisu yahay. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo cilmila mid baa ka sarreeya. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay kamaa fi lasmaa wasifaat, Wuxuu leeyahay: haadaa aclamu min haada, kanaa kan ka cilmi badan, wa haadaa aclamu min haada, kanuu ka cilmi badan. Makhluuqu way kala cilmi badan yihin, way kala derajo sarreeyaan. Wallaahu fowqa kulli caalim, mid kasta oo cilmi badan Ilaahay baa ka cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa ka cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha in la caqiideeyo la rabo waxaa ka mid ah Ilaahay inuu leeyahay iraado, iraado. Walaa yakuunu ilaa maa yuriid. Waxa Ilaahay uu rabo maahane wax kalama adduunka kama ahaadaan. Wax la helayo oo xasilaya ma jiraan ilaa wax Ilaahay uu doonay maahane subxaana wa tacaala. Ilaahay iraaduu leeyahay subxaana wa tacaala. Facaalun lima yuriid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa mid samayn badan waxa uu rabo. Wuxuu rabo maxaa ka mid a marka? Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Cidduu doonuu Ilaahay baadiyeynaya subxaanahu wa tacaala, cidduu doonana waa hanuunaya Ilaahay subxana wa tacala. Ilahu nagu darku waa hanuunisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadaas buu leeyahay oo wax kasta awood taamana wuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Khalqigaanoo dhan Ilaahay baa abuuray, bicilmihii ku abuuray. Waqadara lahum aqdaara, qadar buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Mid kasta qadar uusan dhaafi karin buu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas: yaa ghulaam, innii ucallimuka kelimaatin. Cabdullahi ibni Cabbaas oo kelimaadaa ku baraya, wiilow kelimaadaan ku baraya. Ixfid illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay xifdi, amarkiisa xifdi, hortaadaad ka helaysaaye. Wa idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax baryaysidna Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waida stacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab subxaanahu wa tacaala. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba allaahu lak. Dadkoo dhan hadday isku yimaadaan, makhluuqoo dhan hadday isku yimaadaan, ay maagaan shay inay ku taraan aan Ilaahay kuu qadarin subxaana wa tacaala adiga, oo Ilaahay adiga uusan kuu qadarin oo uusan kuu qorin, lam yanfacuuka, ma kugu anfici karaan. Makhluuqoo dhan haddii khalqigoo dhan uu iskugu yimaado an yuxarikuuka dura, hal qudhuuracase keliya inay dhaqaajiyaan meel iska taagan, hadduusan Ilaahay doonin ma dhaqaajin karaan. Bal ka warram awooddaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiidada waxyaabaha culammadu ugu soo celcelinaya waxaa ka mid a qofku markuu caqiidada ka dhismo adduunka o dhan wuxuu yaru la noqonaa. Markaad adigu ogaato waxaan Ilaahay ahaynoo wax ku taraya inaysan jirin. Hadday dadka oo dhan ay ku kulmaan, yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Wax Ilaahay kuu qoray maahane wax kale kuguma dhibi karaan. Haddii waxaa la yidhi Cali bnu Abi Daalib baa la yidhi habeen ha lagu waardiiyey, ha lagu waardiiyey. Suu yidhi: kor ma iga waardiyeynaysaa? Macnaha lawxulmaxfuudka wixii lagu qoraa igu dhacaa, isaga ma iga waardiyeyn kartaan? Mase markaas la yidhi maya. Suu yidhi: iga leexda hadda, wax kale igama waardiyeyn kartaan. Halkaas wixii halkaas lagu qoray bis baa dhacayaan, wixii Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qadaray kullu shayin faqadarhu taqdiir, wa khalaqa kulla shayin faqadarhu taqdiir. Wax kasta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u sameeyey qadar aan la dhaafi karin. Wa kaana amrullaahi qadaran mafcuula. Arrinta Ilaahay waxay noqotay qadar la sameeyey, qadar la sameeyey. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh fii sharxi balka sharxiisa oo Saxiix Muslimka uu ku leeyahay: iclam ana madhaba ahli sunnati ihbaatu alqadar. Ahlu sunnaha madhabkoodu waxa weeyaan in qadarta Ilaahay loo sugo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa annahu subxaanahu wa tacaala qadara alashyaaa fi lqidam. Waa qadarta la sheegayana waxa weeyaan Ilaahay inuu qadaray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu qadaray ashyaada hore, horay inuu u qadaray Ilaahay subxana wa tacala. Wa calima subxaanahu wa tacaala annahaa sataqacu fii awqaatin macluuma cindahu tacaala. Wuxuuna Ilaahay hore u sii ogaa inay dhacayso awqaad macluumaah oo la yaqaano, awqaad macluumaah oo la yaqaano oon waxba ku darmaynin inay dhacayso Ilaahay subxaana wa tacaala hore u sii ogaa. Wa calaa sifaatin makhsuusa, qaabab iyo sifooyin iyo tilmaamo gaara inay ku dhacaysa. Fa hiya taqacu calaa xasbi maa qadarahaa subxaanahu wa tacaala. Waxay u dhacaysaa sidii Ilaahay u qadaray subxaana wa tacala, sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Arrinka ayadaa waxaa diideen nimankii haddeer aan ka soo hadlayno qadaryada la dhahayay. Waxay yidhahdeen in alamru unuf, arrinta hore maba jirinba, wax hore Ilaahay usii ogaay subxana wa tacaala shay kasta markuu. Marka waa arrin dhib badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nimankaas culamada qaar waxay leeyihin diintayba ka baxeenba, waa niman waxay leeyihin aan ahludiin ba ahayn. Waxaa ka mid a marka waxyaabaha ahlu sunnuhu ay caqiidaysan yihin ama caqiidada saxiixa ah oo salafku ay aaminsan yihiin ka mid a sifaadka khabariga la yidhahay ay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid a sifaadkaas alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluulatan tajri biacyunina, yunzilu rabbuna kula leylatin ila asamaa'i dunyaa Ina quluuba bani aadama bayna usbicayni min asaabici araxmaan. Sifaadka sidaas soo aroray oo qaarna aayaadka Qur-aanka ku yimid, qaarna axaadiista nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam, ahlu sunnuhu way caqiidaysan yihiin. Qaabkay u caqiidaysan yihiin? Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay sharaxiisa Saxiix Muslimka, juska saddexaad, safxada 31, wuxuu ku leeyahay: iclam ina liahli alcilmi fii axaadiidi sifaat wa aayaati sifaat qowleyni. Ahlulcilmiga, dadka ahlulcilmiga ah, aayaadka sifaadka Ilaahay ku soo arooray subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista sifaadka Ilaahay ku soo aroortay subxaanahu wa tacaala laba qowl bay ku leeyihiin. Axaduhumaa wahuwa madhabu mucdami salaf ow kullihim. Midkood waa madhabka salafka mucdamkooda ama salafka oo dhan a ku tagay la dhihi karo, annahu laa yatakalamu fii macnaaha, aayadahaas iyo axaadiistaas macnahooda laga hadli mayo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa waxba lagu dari maayo, wax laga nusqaamin maayo, ayadana la tafsiirin maayo, macnaheeda laga hadli mayo, saas weeye. Bal yaquuluuna yajibu calayna an nu'mina biha wa nactaqidu lahaa macnan yaliiqu bijalaalihi tacaala wa cadamatih. Waxaan leenahay alraxmaanu cala alcarshi istawa horta macno way leedahay. Macnaha ay leedahana waxa weeyaan oon caqiidaysannahay macno Ilaahay u cunamo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalaalkiisa iyo cadamadiisa macno u cunama bay leedahay oo Ilaahay uu garanayo subxaana wa tacaala. Macno Ilaahay uu cilmigeeda la istihaaray oo la keliyoobay bay leedahay wey macnaheedu. Macno kale oo makhluuq uu samayn karaa ma jirto. Maca ictiqaadina aljaasim lilaahi tacaala annahu laysa ka milihi shayun. Weliba annagoo caqiidaysan, waxaa la rabaa qofka markii sifaadka, aayadda sifaadka ama axaadiidka markii la dul joogo, qofka waxaa laga rabaa marka ugu horraysa inuu yidhaha: horta aayaddan macno way leedahay, laakiin macno Ilaahay u cunamo weeye, asagaana yaqaana. Aaniyan waxaa laga rabaa maca ictiqaadina aljaazim, ictiqaadkeenna go'an, annagoo caqiidaysan Ilaahay inuusan khalqiga la mida, laysa ka milihi shay-un, wax Ilaahay la mida inaysan jirin subxaanahu wa tacaala, wa annahu munazahun can altajsiim, Ilaahay inuu jismi ka hufan yahay, uusan jismi ahayn, walintiqaal, guurguur ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala, waalxayz fii jiha, jiha lagu koomayo oo jihadaasa Ilaahay daatadiisu jirtaa laleeyahayna ma jirto, wa can saa'iri sifaati alkhalqi, makhluuq oo dhan tilmaamaha ay leeyihiin mid ka mida Ilahay ma laha subxana wa tacaala. Markii la caqiideeyo inuusan Ilaahay makhluuqa la mid ahayn, markii la caqiideeyo inuusan Ilaahay jismi ahayn, markii la caqiideeyena inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala jiha ku gaara aan lalahayn oo jihadaasa Ilaahay kaa jira lalahayn, markaas kabacdi baa waxaan leeyahay aayaddan macnay leedahay, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Mid waa middaas. Midna waa waxa weeyaan annahaa tu'awalu bixasabi almacna, in la awilayo oo macnaha ay ku imaanayso luuqadda Carabiga ay ku imaanaysa qaybo ka mida in lagu awilayo, weliba iyadoo macnahaas lagu awilayo kitaabka iyo sunnada laga helayo. Aayaddan macnaha ta'wiilkan lagu ta'wiilinayo waa inay kitaabka macno Ilaahay loo tilmaami karo si cad u soo arooro inay tahay. Amaa inaad haddii Ilaahay subxaana wa tacaala markii yad la sheegay yadullaahi fowqa aydiim, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslim ah oo doonaya caqiidada saxiixa inuu qaato, awalan horta inuu caqiideeyo inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala jaarixo iyo xubin uusan lahayn. Aayaddan inay macno leedahana waa inuu caqiideeyo, macnahaasna inuu yahay macno Ilaahay u cunamo subxaana wa tacaala, macno Ilaahay markaasaa Ilahay loo bandhigaya, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Aayadaha sifaadka iyo axaadiista sidaas baa leeyahy. Waana arki doonaa salafka raggii ugu waaweynay waxaa ka mid ah Abu Xaniifo, kitaabkiisa la yidhaha Alwasiya. Waa laba kitaabo, dhowr kitaabo sheikhu caqiidaa uu leeyahay. Sheikhu intuu baalka maxay qabla mowti wuxuu qoray kitaabka la yidhaha Fiqul Akbar. Markuu dhiman rabay agteedana wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Wasiya oo caqiide ah. Labada kitaabba waa madbuuc, magaalada waa laga helaa xataa. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa: nuqiru biana Allaha tacaala cala alcarshi istawaa. Waxaan qiraynaa Ilaahay carshiga inuu ku istiwooday. U fiirso, alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo ana Allaha cala alcarshi istawaa, ereygii soo aroora ma uusan dhaafin. Xataa ma ogola culummadu istawaa booskeeda mustawin in la yidhaahdo. Ismu faacilka iyo xataa ficilku isku macno ma keenaan, waxaa la rabaa lafdigii in la isticmaalo. Wuxuu yidhi: waxaan qiraynaa Ilaahay inuu carshiga ku istiwooday min kayri an yakuuna lahu xaaja. Ilaahay baahibuu u istiwooda dhihi mayno, baahiyuu ka leeyahay ma dhehayno, wa istiqraarin caleyh, asagoon Ilaahay carshigu ku sugan yahan la lahayn. Waxyaabaha salafku ay caqiidaysayeen waxaa ka mid ah markii istiwaaha Ilahi la sheegay subxana wa tacaala inuusan istiwuhu ahayn laysa biistiwaa'i istiqraar, sugnaansho inaysan ahayn. Istiwaa macnihiisu sugnaansho macnihiisa maahan, juluus macnaheeda maahan.
Wa huwa xaafidu alcarshi wa gayri alcarshi, yidhi Abu Xaniifa wata warkaas. Ilaahay carshiga iyo kayrkiisba isagaa xafida. Falow kaana muxtaajan, haddii uu Ilaahay u baahnaan lahay carshiga oo inuu deegaan ka samaysto u baahnaan lahay, lamaa qadara calaa iijaadi alcaalami wa tadbiirihi kalmakhluuqi. Ilaahay maba kareenba inuu caalamkan ahaysiiyo iyo inuu maamulo, maba awoodeenba. Haddii Ilaahay baahi ah u sugnayd subxaana wa tacaala, waxaa imaanaysa Ilaahay wuxuu u baahan yahay u sameeya laleeyahy, asaga waa u baahan yahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiir. Walow saara muxtaajan ila aljuluus waalqaraar faqabla khalqi alcarshi ayna kaana Allahu tacala? Yidhi Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala fadhi iyo inuu carshiga ku sugnaado, carshiga ka hor xagguu ahaa? Carshigu waa muxdis, soo maahan? Ilaahayna waa qadiimun, soo maha? Alla qadiim ah bilibtidaa, bilow la'aan. Carshiguna waa muxdith makhluuq ah. Haddaad tidhahdo haddana Ilaahay carshiguu saaran yahay oo istiwaa macnihiisa bimacnaa istaqaraan ku fasiraya, faqabla khalqi alcarshi ayna kaana Allah? Intaan carshiga la abuurin ka hor Ilahay xaguu ku sugnaay subxaana wa tacala? Baahida ma markii hore u baahnaa oo carshiguu samaystay mise haddeerta? Waxaas marka waa wax mustaxiil. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy macquul maaha. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Waxaas Ilaahay in loo nisbeeyey waa ka hufan yuu leeyahy. Ilahay waxaas in loo nisbeeyey waa ka hufan yahay. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi isaguna waa ninka labaad oo madaahibta fiqiga ragga waaweyn oo salafka iskale ka mid a. Ninka la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Bayhaqi Asmaa wa Sifaatka wuxuu ku soo naqlinayaa, Ibnu Xajarna Fatxulbaariga juska 13aad uu ku soo naqlinaya, inuu yidhi Ibnu Wahab ninka la yidhahdo: kunaa cinda Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas baan la joognu yidhi. Fadakhala rajulun, nin baa u soo galay. Faqaala: yaa Abaa Cabdillaah, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Ilaahay carshiguu ku istiwoodaa la yidhi, siduu u istiwooday? Fa adraqa Maalikun fa akhadat rakhdaa. Imaamu Maalik madaxuu hoos u dhigay, waa hulubtay, dhidid waaweynaa ka soo baxay imaamka. Macnaha ninkan waxa uu yidhi foolxumadooda iyo qaabdarradooda dhidid waaweynaa ka soo baxay Imaamu Maalik. Markaasuu madaxa kor u qaaday, markaasu wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa, sidaas baan leeyahay anugu, kamaa wasafa nafsu, walaa yuqaalu kayf. Kayfana Ilahay lama weydiiye subxaana wa tacaala, liannahu kayfa alkayf. Ilahay asaga kayfadaba ahaysiiye, soo maa? Sideeda lafteed yaa abuura horta? Ilaahay subxana wa tacala. See ku weydiinaysaa marka? Wa kayfa canhu marfuucun. Ilaahay kayfa waa laga kor yeela, lama weydiiyo. Wa anta rajulun saaxibu bidcatin, aduguna waxaa taha nin saaxibulbidca oo bidciyahaa taa. Ninkii Imaam Maalik wuxuu yidhi: ukhruju, war ninkaan iga saara, ka saara masaajidkii. Qadaanqadiis looga saaray. Fa ukhrija rajul, ninkii baa la saaray, waa laga saaray. Wuxuu leeyahay Axmed Ibnulxawaari ninka la yidhahdo, asagana waxaa werinaya Asmaa wa Sifaat, Bayhaqiya ku soo saaray, Ibnu Xajarna Fatxulbaarigu ku soo saaraya. Samictu Sufyaan ibnu Cuyeynan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: kullu maa wasafa Allaahu bihi nafsu fii kitaabihi, wax kastoo Ilaahay isku tilmaamay, u fiirso, wax kastoo Ilaahay isku tilmaamay, fa tafsiiruhu tilaawatu, tafsiir waxaa u ah inaad akhriso. Adoo tafsiir akhrinaysid haddeer haddaa ku timaado alraxmaanu, Allaha raxmaanka, cala alcarshi istawaa, markaasaa meesha ka dambeeda ka sii wadaysa. Inaad akhriso bisaaba tafsiir u ah, iyo wasukuutu calayh, inaad ku dul aamusto, inaad inta akhriso aad aamusto. Riwaayo kale wuxuu ku leeyahay Sufyaan ibnu Cuyeyna: laysa liaxadin an yufasara bilcarabiyati walaa bilfarisiya. Axad uma bannaana, uma sugna, uma habboona inuu luuqadda carabiga ku fasiro oo macnihii istiwaha ah macno ka bedelan uu ku fasiro, ama luuqad kaleeto faris uu la aado. Waqtigiisa farisiya aad loo isticmaali jiray iyadana farisi Soomaali in lagu bedelo ayadana waa mustaxiil, lama ogola ayadana. Imaamu Shaafici waxaa la weydiiyey asagana can alistiwaa, istiwaa la weydiiyey. Waxaa qoraya asagana Dafcu Shubha Man Shabaha Watamarada Wanasaba Dalika ila Alimaam Aljaliil, kitaabka la yidhaahdo oo uu iska leeyahay Taqiyudiin Alxisni. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: aamantu bilaa tashbiihin wa sadaqtu bilaa tamhiilin wattahamtu nafsii fi lidraaki. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: aamantu bilaa tashbiihin, tashbiih la'aan baan rumeeyey sifaatka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka u fiirso, nin kastaa wuxuu ka bilaabaa tashbiih. Marka ugu horeysa horta wax alaale wixii makhluuqa lagu yiqiino kadib, ilaa wixii makhluuqa lagu yaqiino waa tashbiih, soo maahan? Markaas kabacdiyaa la bandhigaya. Wasadaqtu bilaa tamhiilin, tamhiil la'aanna waan rumeeyey. Wattahamtu nafsii fi lidraak, nafteydaan waxaan ku tuhmaystu yidhi inay baarbaaraysa idraag oon u ogoleenba. Taqyiduun Alxisni marka wuxuu leeyahay: wa amsaka fii hada sha'ni maca annahu aclam annaas. Imaamu Shaafici baabkaanu sifaadka markii la joogo saatan uga afhaystu yidhi.
Maca annahu aclam naas, weliba asagoo dadka midka ugu cilmiga badan ah waqtigiisi. Maxaa u malaynaysaa marka dadkeenaan dadka ugu jaahilsan? Haddaan dhex galna ka warran oo nidhaahno Ilaahay baa sidaas yidhi, waa istiwaa saasaa lagala jeedaa, bidaatiha lagu daro ama istiqraar laga dhigo ama juluus la yidhaahdo, waa arrin khatar ah oon shareecada islaamka madkhal aan ku lahayn. Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici kitaabka Lumcatulictiqaad la yidhahdo, asaguna wuxuu ka soo naqlinayaa inuu yidhi: aamantu billaahi wa bimaa jaa can illaahi calaa muraad illaah. Ilaahay baan rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wax allaalay wixii xaggiisa ka yimidna waan rumeeyey, wuxuu Ilaahay kala jeedaana ku rumeeyey sida Ilaahay uu doonay subxana wa taala, muraadku kala jeedo. Wa aamantu birasuuli illaah wa camaa jaa can rasuuli illaah calaa muraadi rasuulillah. Rasuulka Ilaahay baan rumeeyey, wixii xaggiisa ka yimaadoo ka ansaxayna waan rumeeyey, wuxuu rasuulku kala jeedaana ku rumeeyey. Baabkan baab cid dhex gelaysaa maba jirtaba. Imaamu Axmed waxaa la weydiiyey aayaatu sifaat, markaasuu wuxuu: nuuminu biha wa nusadiqu biha laa kayf walaa macnan. Waan rumaynaynaa, waan rumaynaynaa, kayfiye la'aanan ku rumaynaynaa, oo Ilaahay kayfiye ma laha subxaana wa tacaala, macnona ma laha, macno makhluuqu yaqaano ma laha, macno Ilaahay u cunantama wax allaale wixii macnuu makhluuqu yaqiininoo macnaa ma laha Ilaahay subxaana wa tacala, wuu ka baxsan yahay. Sidoo kale Ibnu Kathiir tafsiirkiisa weyn oo la yidhaha Tafsiir alqur'aan alcadiim wuxuu ku soo naqlinayaa aayaddan Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Markuu tafsiirinayey wuxuu yidhi: falinnaasi fii hada almaqaam maqaalaatun kaiiratun jid. Dadku aayaddan markay ka hadlayaan baabkan sifaadka, maqaalaad iyo orah aad u fara badan bay ka leeyihiin uu yidhi. Laysa haada mowdicu basdiha, meeshaan aan hadda joognaa meesha lagu faahfaahin lahaa arrintaas ma aha. Wa inamaa naslaku fii hada almaqaam madhab salaf, laakiin hadda waxaan raacaynaa uu yidhi madhabkii salafu saalix. Salafu saalix madhabkoodii baan raacaynaa. Yay yihiin salafu saalix? Maalik, Awsaaci, Axmed, Isxaaq ibnu Raahaweyhi, Shaafici, Leyth ibnu Sacd iyo wakayruhum min a'immati lmuslimiin yidhi. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Sufyaan Thawri iyo Leyth ibnu Sacd, raggii muslimiinta madaxda u ahaa oo a'immatu diin ahaa oo salafkii ahaa, raggaas waddadoodan raacayna yidhi. Hore iyo gadaalba raggii imaamnimada loo qirsanaa oo asxaabulmadaahibta ah. Wa huwa imraaruhaa kamaa jaa'at, siday u timid in loo maro oo loo akhriyo, min kayri takyiifin, kayfiya la'aan, kayfiyada lama ogola, akhrinta kuma jirto. Walaa tashbiihin, tashbiih la'aan, tashbiihna lama ogola, marka horaa la diidan yahaaba. Walaa tacdiilin, bilaa sheelid la'aan, tacdiilna lama ogola, sifada in la inkaro lama ogola. Wadaahiru lmutabaadiru ilaa adhaani almushabbihiina manfiyun can illaahi. U fiirso warkaas, daahirka soo degdegaya dadka mushabbihada laabtooda ku soo degdegaya Ilaahay waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa markii la yidhaahdo, inaad bidaatihi ay kugu soo degdegto ama majluusa ay kugu soo degdegto, Ilaahay waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Wax allaalay wixii makhluuq lagu yiqiin Ilahay waa ka hufan yahay. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wax Ilaahay la mida ma jiraan, waana samiicu lbasiir. Marka madhabkaa selafku way ku tageen oo in la tafwiidiyo, laga aamuso, la yidhaahdo sidaas. Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: istawaa cala alcarshi min almutashaabih alatii yufawidu cilmaha ila Allahi tacaala. Aayaddan istiwaha ah, Fatxulbaariga juska ugu horreeya muqadamada oo Hadisaariga la yidhaha ku leeyahay, maadada sawa markuu ka hadlaya sawa, wuxuu leeyahay istiwu wuxuu ka mid yahay mutashaabiha Ilaahay cilmigiisa loo bandhigayo subxaana wa tacaala. Hadda aliflaami ma la macneeya sidaasoo kaleeto wey. Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Salafkii mucdamkooda saasay ku tageen. Waxaa jirta in la ta'wiiliyo iyadana fii bacdi alaxyaan culammada qaar. Ibnu Jariir Udabari waa nin selefa, asagu kutubaha tafaasiirta kuwa ugu qiimaha badan leh mid ka miduu leeyahay, oo weliba uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa ilaa Jayna haddii loo safro oo intaas lugaydo Ibnu Jariir Dabari soo xasilido, safarkaagii wax raqiisuu noqonaya, macnaha waxa aad ka faa'idaa ka tiro badan. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: faqul calaa calayha culuwi mulkin wa suldaanin laa culuwi sawaalin wa intiqaalin. Waxaad tidhaahdaa istiwaha Ilaahay subxaana wa tacaala calaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray samada, culuwi mulkin, boqortooyo, iyo wa suldaanin, boqortooyo sara marideed. Ilaahay carshiguu ku istiwooday, awooddiisaa ka sarraysa dheh. Laa culuwi sawaalin wa intiqaalin, suulitaan Ilaahay meel ka guuray meel u guuray waxaas ma ahanuu leeyahy Ibnu Jariir Udabari. Macnihii horeetana hadda wuu qabaa, ogow, kan labadaba waa la ogolyuu leeyahy. Imaamka weynoo mufasirka ah oo Ibraahim ibnu Sari Asajaaj la yidhaahdo, 241-dii uu dhashay hijriyada, 311-diina wuu dhintay. Markuu alcaliyu uu fasirayey, alcaliyu wuxuu leeyahay: Huwa faciil bimacnaa faacil, waa faciil oo bimacnaa faacil ah. Faallaahu tacaala caalin calaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisuu ka sarreeyaa. Wa huwa caliyin calayhim, Ilaahay khalqigiisuu ka sarreeyaa biqudratihi, awooddiisuuna uga sarreeyaa. Ilaahay subxana wa tacala awooddiisa buu uga sarreeya. Walaa yajibu an yudhaba bilculuwi walirtifaaci makaan, waqad bayana ana dalika laa yajuusu fii sifaatih. Ma bannaanuu yidhi inaad tidhahdo waxaa waajibaysa in la yidhaahdo Ilaahay makaan ahaan u sarreeya. Horaan ugu soo sheegnay yidhi kitaabka inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala wax makaan ah iyo boos midna inuusan Ilaahay lahayn subxaana wa tacaala, horay baan u soo sheegnuu yidhi. Aayaadka sifaadka iyo axaadiista marka halkaas baa la marsiinaya. Marka ugu horraysa, yadullaahi fowqa aydiihim, Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa markuu uga hadlaya aayaddaas fii suurati Alfatax wuxuu leeyahay yadullaahi fowqa aydiihim haddaad rabta waxaad dhihi kartaa quwatullaahi fowqa quwatihim, awooddooda awoodda Ilaahay baa ka sarraysa subxana wa tacala. Maxaa kaloo lagu ogolyahay? Yadullaahi fowqa aydiihim, gacmahooda ka kor bay ahaatay. Yadullaahi maxay uga gudubtay? Ya-dii deelka akhrida bis macno waa leedaha, laakiin waadaa noqon hadda makhluuqu ma yaqaana macnaha Ilahay kula jeeda subxana wa tacala. Yadda oo kale hadeertan 17 macno ilaa 17 macnay ku timaadaa luqadda Carabiga. Waxay isku waafaqsan yihiin salafan wa khalafan bimacna aljaarixa inaan lagala jeedin. Yadda markii la yidhahdo fii xaqi illaahi tacaala bimacnaa xubin inaysan ahayn. Maxaa lagala jeedaa marka? Ma awoodaa lagala jeedaa? Ma qudraa lagala jeedaa? Bacd alculamaa sida Ibnu Jariir Dabri quwa lagala jeedaa waa asaga leh intooda badan, laakiin waxay leeyihiin Allahu aclam bimuraadi dheh. Waa sidaas caqiidada saxiixa. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala. Sifaadka Ilahay in la dhex galo looma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la mida ma jiraan. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy laa yushbihuhu shayun, Ilaahay wax ma shabahaan. Ilaahay subxaana wa tacala wax makhluuqa ka mid oo shabahaan. Laa yushbihu shayun min alashyaa min khalqihi walaa yushbihu shay-an min khalqihi. Ilaahay khalqiga mid ka midoo shabahaa ma jiro, asaguna wax khalqiga ka mid ahou shabaha ma jiraan. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fiqul Akbar la yidhaahdo, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, waa shiiqu Lbukhaari, Ibnu Kathiira asaguna tafsiirkiisa ku soo naqlinaya, maqaaladii haddeer agteedu ku soo naqlinaya: Man shabaha allaaha bikhalqihi faqad kafara, man shabaha allaaha bishayin min khalqihi faqad kafara. Qofkii Ilaahay ku shabaha khalqigiisa mid ka mid a diintuu ka baxay. Mushabbah halkaas waa xukunkiisa. Ilaa muxuu beeshay? Laysa ka milihi shayun walam yakun lahu kufuwan axadun hal taclam lahu samiyan walaa tajcaluu lilaahi nidda. Waxaasoo dhan uu beenshay moogtaha. Diintoo dhan waa tansiih. Aaya asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala oo xusnada dhowr iyo 30 oo waxaa jirta tashbiiha diideysa bis, dhowr iyo 30 ism oo sabuux ay ka mid tahay, quduus ay ka mid tahay, facaal ay ka mid tahay, limaa yuriid, wuxuu rabo sameeya Ilahi subxana wa tacala. Isxaaq ibnu Raahaweyh wuxuu leeyahay man wasafa allaaha fashabaha sifaatuhu bisifaati axadin min khalqihi fahuwa kaafir billahi alcadiim. Qofkii Ilaahay tilmaama subxaana wa tacaala oo sifadiisa sifaadkii khalqiga u ekaysiiya, kaafir billahi alcadiim wey. Hebelaa gacanta ku qabta dar haddaad tirahda maxaa leeda gacan soo dhihi maysid ya yadda Ilaahayna haddaad gacan ku tafsiirida ka war, arrintaasa la iska jira, iyada waa khatar, arrintaasa la iska jiro. Weliba Abu Xaniifa si gaara wuxuu u tilmaamayaa Fiqul Akbarka, wuxuu leeyahay yadda ma bannaana farisiye in lagu tafsiiriyo, xataa sifaadkii kaleeto sida wejiga oo kale culummada ayagoo farisiye ku tafsiirinayaan la arko waa la qaadan karaa uu leeyahay, laakiin yadda oo kaleeto ma bannaana in waxaan Carabi ahayn lala aado. Fiqul Akbarkuu ku leeyahay Abu Xaniifa, Fiqul Akbarka buu arrintaas ku leeyahay, arrintaas ha laga foojignaado. Waa gartay. Qaala alimaamu Daxaawi, Imaam Daxaawi wuxuu leeyahy laa yabluquhu alawhaam, Ilaahay wahmiyaalku ma gaaraan. U fiirsa aayad, markii wax laguu sheego waxbaa ka tawahumi ama waxaa ka fahmay soo maha. Ilaahay wahmiyaalku ma gaaraan subxaana wa tacaala. Walaa tudrikuhu alafhaam, fahmiyaalku wax aad Ilaahay fahmi karta ma jirto. Maca sifaadka Ilahay subxana wa tacaala wax aad ka fahmi kartaa ma jirto. Walaa tushbihu alanaam, makhluuquna Ilaahay ma shabahaan subxaana wa tacaala. Wuxuu kaluu leeyahay Imaamu Daxaawi raxmatullah caleyh, kitaabka Daxaawiyada la yidhaahdo, Imaam Daxaawi wuxuu leeyahay hada maa rawaahu imaam Abu Jacfar Adaxaawi fii dikri bayaani ictiqaadi ahli sunna. Ahlu Sunna caqiidadeedii waxay aan ku weriyey waayuu leeyahay. Weliba fuqahada a'immada muslimiinta oo dhan siday ku tageen uu leeyahay. Waxay isku waafaqsayn culammada Islaamku Daxaawiyada waxa ku yaal afarta madhab caqiidadooda inay tahay. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Daxaawi waman lam yatawaqa nafya waatashbiiha zalla. Qofkii aan ka dhowrsan nafyiga, sifaadka Ilahay in la diido subxaana wa tacaala, iyo tashbiiha, zalla, waa simbiriraxdaa. Walam yusib tansiiha, tansiihna ma aqbalo.
Oo macnaha ma uusan asiibin waddo yar oo waxa weeyaan ahlu sunnuhu ama caqiidada saxda bayna tashbiih wa tacdiil u dhexayda, waxna in la diido, aan la diidin sifaadka Ilaahay oo la radin subxaana wa tacaala, aanan tashbiih la gaarsiin oo la yidhahdo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacala, Ilaahay loo bandhigo. Horta waa inaad istislaam samaydaa, inaad awood horta inaad isdhiibto weeye. Horta marka ugu horreysa oo tira Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa waxaan garanaya, waa inaad tidhahdo. Oo qofku awooddaas horta waa inuu gaaraa inuu istislaam isi sameeyo. Ninka la yidhaahdo Dafcu Shubha Man Shabaha Watamarad wuxuu soo naqlinayaa Imaamu Maalik raximah Allahu tacaala inuu yidhi: yadullaahi fowqa, yadullaahi maqluulatan qullad aydii. Markii la akhrinayo, qofku hadduu gacanta qoorta la aado asagu, waxaa waajiba gacantiisa in la jaro. Macnahaas waxay ka turjumaysaa markii yadda Ilaahay la sheegay hadduu qofku gacanta nuxnuxiyo. Sidoo kale Imaamu Axmed waxay ka soo naqleen culammadu haddii bayna usbicayna min asaabici raxmaan markaa joogto, haddaa faraha nuxnuxso, fartu meesha ka soo dhalataa laga siibaayo, ilaa iyada dhan waa nuxnuxsata mugsoontaha. Tashbiihasay culammadu uga carari jireen. Waman lam yatawaqa nafya watashbiiha salla. Qofkii aan iska jirin diidmada sifaadka Ilaahay la diido ama tashbiiha sifaadka Ilaahay wax lagu tashbiihiyo, salla, waa simbiriraxday. Walam yusiba tansiiha, tansiihina ma asiibin. Fa ina rabbanaa jala wacalaa mawsuufun bisifaati alwaxdaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaad oo kelinimo. Ilaahay waa mutawaxid somaa, waa keligiis, sifaadkiisana waa ku keligiis. Mancuutin binucuuti alfardaani, kelinimo tilmaamaheedu leeyahay. Laysa bimacnaahu axadan min albariya. Ilaahay macnihiisa qof makhluuqa ka mid oo ah ma jiro. Sifaadka Ilahay wax ku sifaadka makhluuqa ee macnaha la wadaagaan ma jiraan haba yaraatee. Wa tacaala can alxuduud waalqaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat, laa taxwiil jihaatu sita ka saa'ir almubtadicaat. Wuxuu leeyahay Imaamu Daxaawi raximah Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka sara maray oo ka hufnaaday xuduud in Ilaahay soohdin loo sameeyo. Dadka Ilaahay inuusan soohdin lahayn sugay waxaa ka mid ah Imaamu Axmed raximah Allahu tacaala, Lumcatulictiqaadi ku taallaa. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifo, Fiqul Akbarkay ku taallaa. Waxaa ka mid ah rag badan oo salafkiya ka midana, Fatxulbaariga ku taallaa iyaduna inay sugeen. Ilaahay xud ma laha, dhammaad ma laha, qaayo meel uu ku dhammaado, meel uu ka soo bilaado, meel uu ku dhammaado. Haddii shaygu jismi yahay, waa meel uu ka bilaawdo waa inuu leeyahay, meel uu ku dhammaadana waa inuu leeyahay. Shaygaan intaasuu hawada ka qabsanaya, intaas ma dhaafi karo, waa in la yidhahda. Xadka waxaa la yidhahdaa sidiisa dhan shayga markii la tacriifanaya xaday waa la yidhahdaa. Xad kale waa jira. Haddii gurigaan la sheega hadeertana xadkiisu waa meeqaa la leeyahay? Waa 12, 12, xabad kama bixi kara, soo maaha? Ilaahay soohdin iyo meeluu ku xayiran yahay ma jirto. Ilaahay qaayaad ma laha, arkaan ma laha. Ilaahay tiirar, xubno muhiim ah oo sida qofka haddii arkaanta waxa la xubnaha muhiimka ah, qofka haddii beerka laga baxsho ama wadnaha la jaro waxba ma shaqaynayo, ama madaxa, xubno muhiima ma laha. Walacdaa, xubno kaleetana ma laha. Waxaa ka faa'iidaysanaysaa marka salafku caqiidadooda yadullaahi fowqa aydihim inaysan jaarixa ahayn. Jaarixa ma aha, jismi ma aha, laakiin waa macno Ilaahay garanaya subxaanahu wa tacaala. Adawaad iyo qalab Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala oo markuu ama wax abuuraya ama wax dilaya uu u baahdo. Laa taxwiihi ljihaatu sita ka saa'ir almubtadacaat. Ilaahay jihooyinka lixdaa ma koobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shaygu hadduu daato leeyahay, uu jirmi yahay ama jismi yahay, baa daato loo baahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jismi ma ahan, jawhar ma aha, laysa ka milihi shayun adiidasa. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan makaan lahayn, inuusan jiha lahayn, inuusan jurmi ahayn, inuusan jismi ahayn, inuusan jawhar ahayn, waxyaabaha ahlu sunnuhu ay isku ijmaaceen ka mid tahay. Ninkii rabaa ijmaacaas inuu ogaado, balka kitaabka la yidhahdo Alfarqu Bayna Alfiriq oo Cabdulqaahir Albaqdaadi uu iska leeyahay, meesha ugu dambaysa ha ka fiiriyo oo caqiidada ahlu sunnuhu ay isku waafaqeen uu ku qorayo. Kitaabka la yidhahdo Atabsira fi Usuul Uddiin oo uu iska leeyahay Abu Mudafir Alasfaraayiini, labadoodaba 420-kiiya dhinteen. Nina 429-kuu dhintay, 1003 sano ka hor, markaas ka horaa la qoray. Nina labadoodu waa isku waqti ahay, 426 iyo 429 meelahaas camal ay kala dhinteen. Marka walaalayaal, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala adinkoo sugaysiin, iska ilaaliya tashbiiha. Ilaahay u bandhiga subxaana wa tacaala cilmigeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha in la caqiideeyo u baahan inay Ilaahay subxaana ru'yatullaahi tacaala, Ilaahay in la arkayo maalinta qiyaamo, Ilaahay in la arkayo. Waxyaabaha caqiidada saxiixa oo la rabo in la laasimo waxaa ka mid ah Ilaahay in la arkayo. In Allaha yuraa bilabsaar, Ilaahay indhaha lagu arkaya subxaana wa tacaala. Liladiina axsanu alxusna wa siyaada, kuwii wanaagga sameeyeen waxaa u sugnaaday xusna, janno midii wanaagga badneed, iyo wasiyaada. Siyaadaas maxay culamadu ku tafsiiriyeen? Ru'yatullaahi tabaaraka wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalinta qiyaamo wejiyaal waa kuwa ifayaan oo birbirqayaan, waxay eegayaan Rabbigood intii kaa Ilaahay baa arkayaan subxaana wa tacaala. Abu Xaniifa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Fiqul Akbar, Wa liqaa'u llaahi liahli ljannati xaqun bilaa kayfiyatin walaa tashbiihin walaa jihatin. Ilaahay in lala kulmayo la arkayo subxaanahu wa tacaala waa xaq, kayfiyana ma laha Ilaahay aragtidiisu, tashbiihna ma laha, jiha laga arkayaana ma jiraan. Hadda ha isdhihin shaygu hadduusan jiha kaa jirin, hadda waxaa ka qiyaas qaadanaysa waa makhluuq, soo maaha? Khaaliquljiha Ilahay asaga ah, jihooyinka o dhan ba Ilahay asaga abuuray subxaana wa tacaala. Qabla aljihu Ilaahay jiray subxaana wa tacaala. Waxay kale rumaynayaan baalka ahlu sunnuhu rususha Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, mid rususha Ilaahay ka mida subxana kala geyn mayna annagu rususha Ilaahay subxana wa tacaala. Ayagoo dhan waan rumaysanahay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waan rumaysannahay, rususha Ilaahay waan rumaysannahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha in la rumeeya ee waajibka tahay almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommo uu leeyahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuuminuun. Waxa Ilaahay u amray subxaana wa tacaala kuma caasiyaan. Malaa'igtu waxa Ilaahay u amray subxaana wa tacaala kuma caasiyaan. Isma dhalaan, sida binu aadanka shahwo ma laha, wax ma cunaan. Malaa'igta noocaasna waa caqiidada saxiixa qof kasta laga raba inuu caqiideeyo, inuu rumeeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha la raba in la caqiideeyo cadaabulqabri inuu jiro, cadaabulqabri inuu jiro oo dadka la cadaabayo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Ilahay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinaynaa cadaabkii dhowaa cadaabka weyn intaan la gaarin ka hor. Waa cadaabulqabrigii, cadaabulqabrigi. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashi. Naartii ayaa loo bandhigayaa, Ilah yidhi subxana wa tacaala, galabtii iyo subxiiba. Bukhaari wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu yidhi: uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum tuftanuuna fii qubuurikum, qubuurtiinna ilayna ku fidnaynaya, mila aw qariiban min fitnati Masiixu Dijaal, Masiixu Dijaal fitnadiisa wax u dhow oo kaleeto. Waxay kaloo rumaynayaan ahlu sunnuhu su'aasha Munkar iyo Nakiir, Munkar iyo Nakiir oo xadiidkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Muslimkuna uu warinayey. Markii nabigu wuxuu yidhi qofka bini aadankaa la seexiyo qabrigiisa laga soo tago, wuxuu maqlayaa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shanqarta qofka ugu dambeeya dacaskiisa xataa wuu maqlaya. Markaasaa laba malag u imaanayaan, markaase waxay weydiinayaan: man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka? Su-aashaas marka inaad rumayso in qabriga wax la isku weydiinaya waa waajib, ayadana waa waxyaabaha la raba in la caqiideeyo ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha la raba in la caqiideeyo shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta qiyaamo fii yoomin kaana miqdaaruhu 50,000 sana Ilaahay ku tilmaamay, maalin qadarkeedu uu leegyahay 50,000 oo sano. Dadku intay isdhex galaan oo meel oo la oomo oo la isku dhibaatoobo oo qoraxdu soo dhowaato, bee dadku waxay leeyihiin: Aadam aan u tagno, Aadam aan u tagno, abuunaa Aadam aan u tagno. Aadamaa loo tegaa. Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahay nooga shafeeca dalab. Markaasu wuxuu leeyahay: jannadaba waxaa laydinkaga soo saara aniga gafkey, ordaha, idhabuu ilaa kayri, war kayrkay aada, war aniga cidaan hayn aada, wardaha. Nuux bay u imaanayaan. Nuuxna wuxuu leeyahay: dacwaan lahaa, tuugmadii aan lahaay mar qoomkaygaan ku habaaray, ee kayrkay u taga. Ibraahim baa loo imaanaya, waa soo cudur daaranaya ilaa nabigana loogu yimaad calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: anaa lahaa, anaa lahaa, anigaa iska leh, anigaa iska leh, leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu sujuud la dhacaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaa leeyahay: irfac ra'sak was'al tucda wa shafc tushafac, madaxaaga kor u qaad aa leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaamid ah Ilaahay wuxuu isiinayaa aan weligay baa iyadoo kale qof loo furin, maxaamid khatar ah Ilaahay inta siiye subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ku mahdiye subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu hufo oo ku taxmiidsada. Ilaahay wuxuu leeyahay: madaxa kor u qaad, shafeeco qaad, waa lagu shafeeco qaadaya, wax weydiisa waa lagu siinaya. Markaas baa makhluuqa la kala xugminaya. Shafaacat alcudma, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku soo saaro maqaam maxmuud oo la mahdiyo. Hiya shafaacat alcudma, uu yidhi nabig alayh salatu. Shafaacada weyn mufasiriinta o dhan way isku waafaqsan yihiin shafaacadaas inuu leeyahay. Shafaacooyin kale nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu waxaa jira xadiis uu leeyahay: shafaacadeeda waxaa iskale ummaddeyda kuwooda dembaabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a dad jannada naarta loo xugmiyo, nabigu intuu u shafeeco qaadaa laga soo celinaya, markaas jannada la geenaya. Dadna markay naarta galaan kabacdi buu nabigu u shafeeco qaadaya calayhi salaatu wasalaam, markaasaa laga soo saaraya, markaas baa laga soo saaraya. Shafaacaadku marka owliyada Ilaahay, ambiyaduna shafaacay leeyihiin ayaguna, laakiin midda nabiga ma gaarsiisna calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waajib ah qofka muslimkaa la rabaa inuu caqiideeyo mucjisaadka nabiga, inuu leeyahay mucjisaad khaalida ah oo Qur-aanka u horeeyo oon weligood dhammaanin. Waxaa ka mid a waxyaabaha in la caqiideeyo ee waajibka tahay owliyadu inay karaamaad leeyihiin.
Kutubta caqiidada dhan waa ku qoranta owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay karaamaad leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ka mida uu ikraamay oo si gaar ah oo karaamo uu u siiyey. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Sulaymaan, ninkii qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: yaa Balqiise carshigeedii iga keenay, Yaman ay ka tagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Baytulmaqdis igu keenaya. Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika, anaa nin madax adagoo jinni ka mid ah wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya intaada meeshaan 6 saac ka hor aan kuu keenaya. Waxaan rabaa, yidhi, wax ka sahlan, wax ka sahlanaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika qabla an yartada ilayka darfuka, intuusan araggaaga kuu soo laaban, markaa inta saas wax u fiirida aad soo celiso, intaas ka yaraan kugu keenaya. Ilaahay buu baryey subxaana wa tacala, ismul acdamkuu ku baryaa layidhi. Markaasaa Ilaahay u keenay subxaana wa tacala. Awooduu hadduu asagu leeyahay maahane, waa karaamo Ilaahay ku karaameeyey asaga. Waa badantaa Qur-aanka waxa ku jira iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha la rabo waxaa ka mid a in la caqiideeyo saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la jeclaado saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la jeclaado oo xubbigoodu waa iimaan, in loo cadhoodaana waa munaafiqnimo. In la jeclaado ayaga dhan oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu ugu soo hiiliyey. Ikhwat alaciza, caqiidada habeen iyo laba iyo laguma koobi karo, laakiin inteeda muhiimka waa intaas. Ilaahay aanu ka cabsanno subxaana wa tacaala. Caqiidada saxiixa, qofku caqiidada hadduu ka hallaabo, wax dambe u ansaxayaa ma jiraan. Haddii caqiidada ay si ka noqoto, wax khalaas wey, qofkaas saasuu ku dhammaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan waxyaabaha hadda waayahan soo batay sida sifaadka istiwahoo kaleeto, aan iska ilaalino walaalayaalo, madhabka salafka aan ku dheganaano. Sheikha la yidhahdo Ibnu Jamaaca calayhi raxmatullah, xaafidka weyn Ibnu Jamaca la yidhahdo, waa Dahabi shiikhiisa, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Iidaaxu Daliil fii qadci Xujaji Ahli Tacdiil, safxada 136, wuxuu ku leeyahay: faman jacala alistiwaa'a fii xaqihi maa yufhamu min sifaati almuxdisiin wa qaala istawaa bidaatihi ow qaala istawaa xaqiiqatan faqad ibtadaca. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiwihiisa ka dhiga oo ka yeela maa yufhamu min sifaati almuxdisiin, makhluuqa sifaadkooda wax laga fahmayo. Wastawat cala aljuudiy, doontii Nabi Nuux buurtii korkeeday ku ekaatay, waa dul degtay soomaan, daatida dul fadhiisatay. Litastawuu calaa duhuuriha, si aad daabadda korkeeda aad ugu fadhiisataan, daatadaada fushay soo maaha. Sidaasaa makhluuqa lagu yaqaana. Istiwaha Ilaahay qofkii ka dhiga maa yufhamu min sifaati almuxdisiin, sida makhluuqa sifaatkiisa laga fahmaye, oo waqaala yidhahda istawaa bidaatihi, istawaa cala alcarshi bidaatihi ku dara, oo istawaa xaqiiqatan ku dara, faqad ibtadaca bi haadihi siyaada, wuxuu bidcanimo ku sameeyey siyaadadan uu ku daray. Siyaadadan lafteeda bidcanimaha uu leeyahay, allatii lam tuhbat fi sunnatin walaa can axadin min ala'immati almuqtadaa bihim. U fiirso warkaas, siyaadadaas oon ka sugnaanin sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma jirto, hal axad oo a'immadii lagu daysanayo ka sugnaatayna ma jirto. Waxaa dhahayaa waa Ibnuljamaaca, xaafidkaas weyn oo mashaa'ikhda Imaamu Dahabi ka mid a calayhi raxmatullahi calayh. Hal nin maanta dhan haddaa raadinaysa, Qur-aanka waa la wada yaqaan soomaan, ilaa toddoba gooraa Ilaahay istiwaha ku sheegay. Ilaahay bidaati ma ku daray? Caadada Ilaahay waxaa ka mid a Qur-aanka markii qiso lagu sheego, wixii ka dhiman meel kalea lagu daraa. Qur-aanka istiwaha waa suu celcelshay, bidaatihi kuma darin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ku darin, ma ka sugnaanin, walaa xadiis daciifa xataa ma jirto. Saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama hayo, walaa axadan min ala'immati lyuqtadaa, walaa can axadin min ala'immati lyuqtadaa muqtadaa bihim, a'immada lagu daysada xataa wax laga haya ma ahan. Ha la iska jiro warkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa Ilaahay asagaa garanaya, yaan la baarbaarin baxhigaas. Aquulu qowlii hada wa astaqfir Allah.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayra. In sha Allahu tacaala caawi waxaa laynoo ka sheekeeyey mowduuc aada xasaasi u ah oo waxa weeye zamankan maanta la joogo dad badan ay ka hadhadlaan, oo waxa weeye salaf ayagoo sheegaya oo leh salafka madhabkiisi baanu ku taagannahay, ay si ka beddelan u tarjumaan. Caawi waynu dhegaysanaynay culimmadii salafka dhammaantood ama mucdamkoodii, raggii ugu waaweynaa, caqiidada islaamka ee saxiixa ay qabaan. Dadka islaamka waxaan ku boorinaynaa inay caqiidadooda bartaan oo aysan ku koobanin idaacado amase waxa weeye teleefanno wax lagu shubay oo waxa weeye caqiidadii si khaldan u tarjumaya. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri markay hor tagaan waxaa la weydiinayo waa caqiidadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, qaabka ay ugu dhaqmeen, wixii ay ka fahmeen baa la weydiin doonaa. Fahamkeeduna wuxuu ku xiran yahay inay bartaan oo kitaabka iyo sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay usoo joogsadaan.
In sha Allahu tacaala waxaan jeclahay intaynaan u gudagelin qeybta labaad ee muxaadaraadka, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dadkii inoo soo abaabulay barnaamijkan, inoona suurageliyey sidaan quruxda badan inuu ku dhaco. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka ka soo qaybgalay iyo dadka idaacadaha kala socda ee dhegaysanaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo idaacadaha iyo tiifiyada baahinaya barnaamijkan oo kale ah Somali Channel, Royal TV, Radio Codka Nabadda, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com iyo Radio Gaalkacyo. In sha Allahu tacaala haatan waxaa inoo bilaabanaysaa su'aalaadkii aynu ballan qaadnay inay culimmadu inoo ka jawaabaan. Caawi waxaan isku dayi doonaa 9 su'aalood oo muhim ah oo qof walba laga yaabo inay mashquulinayso ama dadka qaarkiis ay mashquulinayso, inay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican u dhegaystaan oo ay dhuuxaan. Su-aasha koowaad waxa weeye: qof taariku salaad ah ma mehrin karaa gabar? Mase lagu mehrin karaa asaga? Markhaatina ma ka noqon karaa gabar la mehrinayo? Waxaa su-aalaha inuu ka jawaabaya Fadiilatu Sheekh Cumar Xaaji Axmed Sagal, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, ama bacd. Walaalayaal, Ilahi waa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Su-aashaas taariku salaad ku saabsan intaana u gelin, su-aalihii xalay mid ka mid ahayd baa waxoogaa waxay codsadeen dadweynaha qaybo ka mid a inaan faahfaahin ka bixinno sababo jira awgood. Su-aashaas waxaa weeye, waxaad nala soo weydiiyey xalay, ma la ogol yahay dadka faamiliga ama xaasaska ah daawo inay qaataan ilmaha lagu kala dheereeyo? Su-aashaas waxaynu uga jawaabnay iyada oo la og yahay ilmaha siisaba in shareecadu loo baahan yahay inay la kala fogeeyo ilaa 2 sano la nuujiyo, sida Qur-aanka lagu sheegay, wa xamluhu wa fisaaluhu 30, 30 bilood la yidhi nuujintiisa iyo maxaanku idhaahdaa uurkiisa. Waxaynu sheegnay in la ogol yahay daawada in la isticmaalo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam saan caddaynay xadiid saxiix oo Imaamu Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan, waa iyagii asxaabtu ka codsadeen inay haweenkii addoommada ahaa si ayna uga uuraysanin ay sameeyaan, iyagoo la mucaamaloonaya una baahan inay la mucaamaloodaan raggii mujaahidiinta ahaa. Nabigu wuu ogolaaday oo nalagama nahyin bay yihiin arrintaas. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin oy kitaabadooda ku qoreen, haddii daawadu sideedaba ayna shahwadii bataatanba goynaynin ee ay soo noqonayso muddo uun maaragtay markaa ama islaanta uu yeelanaynin ama ninkii shahwi iyo markaa biyo ayna ka imanaynin, laakiin lagu kalsoon yahay inay soo noqonayso, waa la ogol yahay arrintaas. Sidaa u sheegnay weeye oo kitaabada waaweyn oo fuqahadii iyo shuraaxda xadiidii way qorayaan. Xataa waxay qorayaan oo la ogol yahay baa la yidhi oo bannaan ilmuhu intaan weli una gaarin in la abuuray oo meelaha mudqa iyo calaqadii waxa uu yahay in lasoo tuuraa iska bannaan. Saasna waa la qorayaa oo masala jawaabteeda ay ka mid tahay. Saa markaan leenahay waxa weeye masalada aslu sharciga sida ku bannaan culimadu sheegeen inaan sheegayno weeye. Waxaa jira laakiin aakhiru zamanka waxyaalo badan oo soo ziyaaday oo iyada shareecada islaamka aan lug ku lahayn. Maalan waxaan ognahay gaaladu inay ololeeyaan oo ay u ololeeyaan aada u boorinayaan meel walba in carruurta la yareeyo. Taas ma aha waddo shareeco, ma aha, diinta islaamkuna ma ogolo. Guurkana muhiimadda ugu weyn oo loo jideeyey waxaa weeye nasli in la helo oo awlaad tiro badan la dhalo. Ilaahayna Qur-aan kariimka waa ku cadday isagoo caddaynaya nabiga, walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Waxaan u yeelnay aswaaj, xaasas iyo caruur. Midda kale nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi guursada aabbadateene.
Maalinta qiyaamada idinku faanaya ummadaha eh. Marka awlaadda in la badiyo oo awlaad ehlu tawxiida la dhalo waxay ka mid tahay min maqaasid shareeca, shareecada maqaasida waaweyn oo guurka looga dan leeyahay bay ka mid tahay. Iyagu waddada ay rabaan oo ay danta ay leeyihiin in qofku laba ilmood dhalo ama ilmo dhalo waa waddo aan ahayn shareecada islaamka ka mid ahayn. Waxay ka hadlaan iyagu risqi baa yaraanaya iyo carruurta habiil loo waayaya iyo kuwa koraa kuwii horaa u baahan in wax la siiyo, waxyaalahaas oo dhan. Ilah baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay: laa taqtuluu awlaadakum naxnu narzuquhum khashyata imlaaqin. Awlaadiina hallaynina khashyata imlaaqin, faqri ka baqitaanki, oo caruurtii yaan la dhalin, faqri baa idinku dhacaye, ama kuwii kala joogay hala laayo siday samayn jireen gaalada jaahiligii, faqri baa idinku dhacaya. Midaasi waa mid mamnuuca weeye. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, caruurta iyo idinka anaa idin arsaaqayna. Anaa caqiidadaas in la iska ilaaliyo baan ugu noqonnay. Ma aha waddo iyadoo shareecada la kulamaa carruurta inay bataan baa la rabaa, awlaad badan oo tawxiid la dhalo asbaab, laakiin waxaa weeye inay la kala dheereeyo oo arrintaa loo isticmaalo adigoo waxa weeye ku camalfalaya in la amray carruurta in 2 sana la nuujiyo wixii lamid ah, waxa weeye arrin mashruuc oo jidaysan weeye. Hadday asbaab timaado ama duruuf timaadona iyadu waa baaba awle oo qof la qalay oo kale iyo taas iyadu waxaa weeye waa baaba awle weeye. Waxaa kaloon ka sharqabinay shalay xalay bahal hadda soo baxay oo la sheego oo la yidhaahdo magaca leh oo balaayiya ay gaaladu keeneen oo la rabo islaamka in lagu fasahaadiye gaalada labadaba awalba iyagu fasaad ku jireen. Magac buu leeyahay, condom iyo waxbaa loo isticmaalaa. Bahalkaas mamnuuc weeye. Siminaaro badan iyo dhibaato badan baan ka soo marnay oo waxa weeye gobolkan culimadu ka qabatay, waa la mamnuucay. Dhanka diinta iyo culimada waxa la mamnuuc weeye in la keeno, xaaraan weeye, wasiilo xun weeye oo dawaaci zinada ka mid ah weeye. Marka kaas waa baal mamnuuc oo faasida weeye. Waxay nagula doodeen xataa marar siminaaro iyo waxaas hay'adu ay ka hadlayeen, qof waxaa dhici kara in la qalo oo waxa weeye sidaasoo kale islaantii inay uur yeelat loo baahan yahay, isla markaa loo baahdo, maxaa la samaynayaa? Baalka in la isticmaala waa loo baahan yahay markaas. Oo niman barofesoro oo masaari oo balaayo oo mustashriqiin yihiin oo aad diinta u yaqaan baa marar badan arrintaa ka wada hadalnay. Waxaana la yidhi aldaruura tubiixu lmaxduuraat, oo dee baalkii markaa waa loo baahan yahay. Arrintaas culimadu waxay kaga jawaabeen, way badnaayeen culimo ilaa 80 dhan marar la isuga 70. Waxaa lagaga jawaabay waxa weeye annagu daawooyinka qaaliga aan la heli karin oo gobolkeenna oli waa tiro badan yihiin ama waddankeenna aan olin, wixii loo baahda Nairobi iyo meelahaas laga dirsadaa. Qofka isagu si daruuraha ugu baahda oo haddii culimada weydiiye shareecadu ay u badnayso waxaa meelaha ka dirsado, laakiin waddan islaamin la keenay soo kartooma ah waxa weeye mamnuuc weeye, lamana ogolo, waa arrin fasaada weeye. Waad ogtihiin magaalada waa lagu gubay, soo kartoomaa mar lagu gubay, Boosaaso waa lagu gubay. Islaamku intaa waa la dagaalamayaan, laakiin shayaadiinta iyo dadka la shaqaystaay intaa waa soo dhowayaanoo hadda waxaan ognahay inuu dhooban yahay amsaajyada iyo meelaha maaragtay ay haystaan inuu dhooban yahay waan ka warqabnaa, laakiin wax shareecada ogoshahay ma aha waddan islam in lagu faafiyo, waa fasaad aan la ogolayn weeye. Weliba aamin lagama aha isaga inuu fasaadka waday, yaa ka warqaba. Weliba wuxuu leeyahay baa la yidhi mataqaanaa qoyaan buu iyo waxbuu leeyahay baa la yidhi inay balaadi ku abuureen oo ay ku tallaaleen ayaa ka warqaba aidiskii balaada faafinaysay, wax la aamini kara ma aha. Su-aasha inta haddaan uga gudubno, macnaha waa fasaad waxaasi. Gaaladana waxa weeye arrinka aaminsan yahin carruurta in la yareeya diinta islaamku ma qabto. Inta haddaan ku dhaafno taariku salaadka, haddaan usoo noqonno taariku salaad, waxaa la sheekh baa waxaa la weydiiyey isagoo kitaab zakaad maraya: sheekhow, taariku salaadka zakada in la siiyo ma la ogol yahay? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: taariku salaad soo kaan kusoo dilay maa buu ihi, baabu salaad baaban soo dilay, maxaa zaka la siiyaa? Ilan baabu zakaad baa la marayaa, ma ogtahay? Taariku salaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caayey, nabiguna aad buu u caayey, qof xun oo liitana weeye. Si kastaba ha ahaatee, hadduu salaada dee uga tago, kas uga tago oo jaxdi uga tago, markaa qofkaas gaal inuu yahay la isweydiin maayo. Midka laga hadlaya maaha kaasi, waa gaal weeye. Laakiin waxaa la weydiinaya, laga hadlayaa qofka salaada uga tegaya wahsi oo aaminsan oo ictiqaadsan salaadda inay waajib tahay, wahsi uga tegaya, sida in badan islaamkaba ka dhacaysa marar badan. Sidaa daraaddeed taariku salaadka noocaas waa la isku khilaafay.
Arrinkiisa culimada islamka isku khilaafeen. A'immada afarta markaan soo qaadanno, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin taariku salaadku gaal ma aha, ee waxa weeye waa qof caasiya oo dembiile ah, waana la dilayaa oo xad baa loo dilayaa. Dee in la dilay inuuna gaal ahayn waxaan u daliishadna bay dhaheen qur'aanka kariimka Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii loo shariig yeelo ma dhaafo. Qofki u shariig yeela waa ciqaabaya, gaalnimada ku dhimanaya. Qofkii mushrik oo saa ku dhintay isagoo Ilaahay u shariig yeelaya. Laakiin wixii ka sokeeya oo dembi ah, qofkii aaminsan Ilahay inuu waaxid yahay, shariigna lahayn, salaaddu waajib tahay, wixii la rumayn jiray rumaysan dhammaantood, qofka Ilaahay waa u dhaafaya, gaalna ma aha. Iyo axaadiista tirada badan oo ay ka mid tahay Nabigu sal lla ly slam inuu yidhi: "Man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna," iyo kuwa lamidka ah oo aynaan soo koobi karin. Marka gaal ma ah bay yidhaheen, waase la dilayaayo xad baa loo dilayaa bay yidhaheen. Waxay u daliishadeen aayado qur'aan iyo axaadiis tira badan oo ay ka mid tahay "Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aaduu zakaata fakhalluu sabiilahum." Haddii kale de oo saa yeeli waayo waa la dilayaa. Iyo xadiidkii Nabig sal lla alay slam: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa yuqiimu asalaa." Saasaan u daliishanay bay yidhaheen. Marka waan iska soo koobaynaa. Abu Xaniifa raxmatullahi alay isaguna wuxuu leeyahay, iyo rag badan oo kale oo culimada ka mid a, bacd Shaaficiya ka mid yihiin, gaala ma aha, lana dili maayo. Gaala ma aha, la dilina maayo, waa la xabisayaa ilaa, maxaan ku idhaha, waa la tacsiirayaa ilaa uu ka tukado. Idan markaas waxaad dareemaysaa a'imadii saddex ka mid ah iyo jumhuur culamaa say culamada u badan yihiin, taariku salaadka salaada uga tegaya, wahsi uga tegayahay, gaal ma aha, waa ahlu tawxiid, waa qof, maxaan ku idhaha, ahlu tawxiid oo iimaan la weeye ee faasiq ah. Imaamu Axmed raxmatullahi calayhi, culimo kale iyagu waxay leeyihiin salaadda hadduu ka tago gaal weeye, waxa weye gaalnimaa loo dilayaa, waana qof gaala weeye. Marka markaynu qabanno oynu qaadanno qowlka jumhuurta islaamku si u badan yahay iyo aimada saddexdaasay qabaan iyo naxariista Ilaahay iyo jumhuurta u badan tahay, taariku salaadku gaal ma aha. Mar hadduuna gaal ahayn waa faasiq. Faasiq inuu yahay la iskuma khilaafsano, aad weliba fisqiisu u xoog badan yahay. Marka faasiq hadduu yahay, arrimahan inala su'aalay horta weli ma noqon karo, gabadhiisa ma guurin karo. Haddii mar taariku salaad yahay weli ma noqon karo, gabadhiisa iyo walaashii ciddii walaayada u yeelan lahaa ma guurin karo. Waxay u guuraysaa ciddii kale oo abcadkaayadoo ka dambeysay bay u guuraysaa. Matalan aabbihii faasiq weeye oo taariku salaad weeye, dee gabadha awgeed baa guurinaya aabbaheed dhale hadduu joogo isagoo qof fiican yahay. Haddii kale walaalaheed sidai wilaayada isugu xigtay baa loo guurinayaa. Waa qofkaas taariku salaadka hadduuna tooba keenino, dee markaa toobadii hagaagin. Wakadalika waxaa kuula mida markhaatina meher kama noqon karo. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahidin." Nikaax ma jiro weli iyo markhaatiyaal caadiliin ah ma ahaane, waxa weye nikaax ma asaxayo. Weligaas ama caam ha ahaado ama khaas ha ahaado. Wilaayadda caamka waa tiro badan oo xoog badan, xaakimkii iyo muxaakimkii waxaas o dhan baa soo gelaya. Marka taariku salaadku welina ma noqon karo oo gabadhiisii ma guurin karo, markhaatina nikaax kama noqon karo. Haddii xataa uu ka noqdo oo la ogaado inuu taariku salaad aha, waa la soo celinaya nikaaxii. Kuwaas halkaasay marayaan. Laakiin isaga ma loo guurin karaa oo gabarh ma guursan karaa? Gabarh wuu guursan karaa. Maxaa yeelay qof faasiqa welina ma noqon karo, markhaatina ma noqon karo, laakiin gabarh wuu guursan karaa. Qof ama taariku salaada ama dadka xanta ama, maxaan ku idhahdaa, khamrada cabba ama dembi kala sameeya, been sheega, dee waa fisqi weeye, waa dembi weeye, kuwaasna way wada guursan karaan. Marka taariku salaadku markaynu qabanno a'immadu say u badan tahay iyo jamhuur culimmadu ay u badan yihiin, qof ehlu tawxiid oo faasiqa weeye, faasiqna dee naag wuu guursan karaa. Balse dee kafaa'a ma laha oo gabar iyadu mutadayino ahoo waxa weeye salaada tukato oo fiican oo ehelkeedii fiican yihiin, Inay macnaha kafaaladii la rido oo dadkoodii raalli ka noqdaan ma ahaane, si kale kuma guursan karo. Inuu isa guursado taarikusalaadkaasi waa la ogol yahay oo meherkiisi waa asaxayaa markii qaabkaas wax loo guuriyo. Waxaa jirta culimada xataa dood bay geliyeenoo rag iyo haween isla mid weeye. Waxay yidhaheen gabadha taarikusalaadka in la guursado iyo mid ehlu kitaaba in la guursado baaba dood la geliyey. Ehlu kitaabka markii de ay kitaabkooda ku haagsanaayeenoo hadda kulli wada wathaniyiin weeye ee caadiga ahaayeen. Maxaa yeelay naagta ehlu kitaabka in la guursan karo islaamku dhammaantood way isku waafaqsanaayeen, laakiin taarikusalaadka islaamku isma waafaqsane eh. Qayb baa waxay leeyihiin taarikusalaad gaal weeye, qof fiican taarikusalaadka ma aha. Lakin waxaan kusoo gabagabaynaya su-aashaas jawaabteedu, taarikusalaadka salaadda wahsi uga tegaya waxa weeye inuu wax guursado waa asaxaysaa, waana bannaan tahay haddii dadkii gabadha dhalay iyagu ay guuriyaan. Saasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa, wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad oo saa'iliintu ayna weydiiyeen waxa weeye: anoo salaad ku jira haddaan maqlo magaca Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ma ku sallin karaa?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalame Ilaahay wuxuu idlaaqay in lagu saliyo, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Wakti looma sheegin oo culimmadu waxay isugu khilkhilaafeen qofka mar walba inuu maqlo maku waajib bay ku tahay, ma salaadda dhexdeeda waajib ku tahay, cimrigiisa hal mar miyay waajib ku tahay? Khilaafya badan culimada dhexdeeda baa jira. Innaga madhabka Shaaficiga waxaa weeye shanta salaadood in lagu salliyo baa arkaanta ka mid ah, oo hadduuna qof ku salliyin salaadda markuu tukanaya nabiga, salaaddii ma ka ansaxayso. Taasi middaas weeye. Laakiin qofku isagoo salaada ku jira hadduu maqlo qof kaloo nabiga ku salliyaya, inuu ku salliyo waajib ma aha, weliba sidee raajixa sunnana ma aha. Laakiin hadduu nabiga ku salliya isagoo salaadda ku jira, salaaddii ma ka burayso. Haddiise isagoo faatixadii akhriyaya uu salligii kala dhex geliyo, qiraadii waa ka go'aysaa, in soo bilaabo maan faatixadii ma ansaxayso. Waxaan leenahay marka qofku salaadda markuu ku jiro, dee salaadaaba salligii ku jiraaye, salli kale oo qof kale meel kasta nabiga kaga salliyey uu ka maqlay waxaa madluub ma aha, lagamana rabo. Hadduuse ku salliyo salaaddii ma ka burayso. Wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Su-aasha saddexaad ee saa'iliintu ayna soo weydiiyeen waxa weeye: ka waran, ma la miisaami karaa malabka, saliidda, subaga iyo waxyaabaha la midka ah markaan iibinayo sida loo miisaamo raashinka oo kale?
Ashyaada dee sida la og yahay zamankii nabiga calayhi afdal salaatu wa tasliim, waxyaalaha la gado qaybna makiil bay ahaayeen oo waa la kiilayn jiray, oo ama beeg bay ahaayeen oo waa la miisi jiray. Qayb la miiso iyo qayb la miisaamay kala baxayeen. Marka malabka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, xadiid baa wuxuu jiray nabigu sal alla alay wasalam ee uu yidhi: fi lcasali fii casharati aziqin ziqun baa ah. Waxaa laga hadlaa malabka zaka ma ka waajibta mise ka waajibto. Inkastoo jumhuurta ra'yigeeda iyo madhabka Shaaficiya culamada intooda badan ayna ka waajibaynin, haddana waxaa weeye xadiidkaas uu soo arooray. Waxa weeye malabka 10kii, maxaanku idhaahdaa, tebed, waxa weye tebed baa ka baxa ayaa laga bixinayaa. Lafdi Abi Daawuud wariyaha wuxuu ahaa min kulli casharati qirbatin, min kulli casharati qirabin qirbatun baa ah. 10kii qarbadba qarbad baa la bixinayaa. Macnaa waxaad dareemaysaa marka wuxuu ahaa wax la miiso oo loo isticmaalo aaladan ma taqaannaa beega eh aan la miisaamin. Waxyaalaha noocaas iyo horta waxyaalahaasa loo isticmaali jiray. Hase yeeshee shayga marka la gadayo oo la beecinayo, haddii uuna shaygu rabowi ahayn oo laba shay oo isku mid aan la isku gadaynin, dee in la miisaami iyo in maxaanku idhaahdaa la beega iyo waxba ma kale, isagoo jusaafkaa gadi kartaa. Haddaad malab qofka lacag kaga gadanayso oo ku heshiisaan waxaa isagu kafadda saaray in intaa ka siiso, ama waxa weeye intaa saliiddaa ka siiso kafadda saaray, ama uu kuu miiso, wax beeci diidaya lama arko, beeci waa saxaya. Wa ilaa ashyaada rabowiga ah Waxaa la rabaa inay isla eg yihiin oo weliba sida loo isticmaali jiray, hadday mawsuun ahaayeen, hadday makiil ahaayeenba, waxa weeye sidaas ay loo isticmaali jiray loo isticmaalo. Laakiin beycan caadiga hadda ay kala gadanayaan dadku oo ay ku kala gadanayaan lacagta caadiga ah, hataa malabkaagii maxaan ku yidhahda u miisaanti iyo haddaa u miisti iyo isagoo juzaafa shaygu haddii lacag lagu gado, waxba dhib male, wax diidaya lama arko, waa ansaxaya beecaasi. Wallahu aclam.
Su-aasha afaraad ee dhegeystayaashu ayna soo weydiiyeen waxa weeye: sigisyaanta in la masaxdo sidii qofkii oo kale ma bannaan tahay?
Khufku wuxuu ahaa shay weyn oo adag oo thaqiil ah, shuruudana uu leeyahay. Waxaan ku garan kartaa shay wuxuu ahaa ay suurtagal tahay in lagu socdo oo keli kabad noqdo, waana la arkay oo dee hadda caalamka waa lagu arkay, practical baa loo arkay. Nooc gaara male, laakiin noocyada hadda aad loo arkay waxaa ka mid a nooc haragga oo adag oo idiina weey. Isla markaas dee culimadu waaba iyaga u shuruud bay u shardinayaanoo waxaa shardiga ka mid a inay qawiye yihiin labada qof. Waxaa shuruudda adag ay yihiin. Waxaa ka mid a inay yihiin shay maanicayn ahoo mancinaya biyaha oo biyaha lagu masaxo hoosayna u gudbaynin. Sidaa daraaddeed, maadaama oo shuruudaha laga rabo khufeynka la isticmaalayo, la masaxanayo, sigisyadu meeshaa ma geli karaan, mana ansaxayso in sigisya la masaxdo. Khufka waxaa loo jeedaa shay adag oo gomadaha inta maarata maxal faradka xamilayo oo lagu socon karo, keligood kama noqon karo weeye. Isla markaa biyaha korka laga mariyo aan sii daynaynin baa shuruudahooda ka mid ah. Marka sigisyada iyo wixii la mid iyo waxyaalahaas wax maxaan ku yahay qawaacidka islaamka culimada qoreenna ma aha, wax qof noqonayana ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad ee dhegeystayaashuna soo weydiiyeen waxa weeye: ninbaa wuxuu yidhi, waxaan ahay ganacsade, waxaa iga maqan deymo. Deymahaasi waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Qayb waxaan ka rajo qabaa in ay ii soo xarooto oo dadkii lagu lahaa aan ka helo. Qaybna waxay u badan tahay inaan ka waayo oo aanan helinin, amase qaarkeed waxaaban hubaa inaanan helaynin. Haddaba inta aanan ka rajo qabin ama rajadoodu aad u yar tahay, magu lagu leeyahay wax saka ah?
Su-aashaas, qofka zakada bixinaya xoolihiisa wuxuu gacanta ku hayo ama uu markaa heli karo buu zakadooda ku waajibaysaa. Wixii dayn uga maqan oo markaa gacanta una ku haynin, u suurtagal lahayn markaa inuu xoolaha zakada ka bixiya, waqtigaa kusoo daro waqtigii la joogo, ama xoolo ka laga dhacay ama kuwa ka dhumay, waxaasoo dhan waxaa weeye dib buu ka xisaabsanayaa. Markii uu helo ay soo galaan buu zakadoodii bixinaya, goor kastaba ha ahaatee. Laakiin hadda xoolo una haynin, zakadoodii shareecada bixi lagu khasbi maayo, lagumana leh, laakiin waa sugayaa waagu helo oo ay u sahlanaato inuu xoolaha gacanta soo galaan, markaas baa zakadoodii buu bixinayaa. Wixii hadda uu heli karo oo qof mali oo ka qaadan karo oo u dhowo oo isagu gacanta u jiro oo kale, dee xoolaha gacanta ku hayo weeye, kuwaasuu zakada ka bixinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad ee dhegeystayaashu ayna soo weydiiyeen waxa weeye: mag loo haysto ehelkayga ama jifidayda ma ku bixin karaa zako? Macnaha magaha loo bixiyo hadda jifiyaha qaaraan ahaan oo qabiilka dhexdiisa yaalla, zako ma ku bixin karaa magtaas?
Zakada horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad mucayana buu siiyey. Qur'aan kariimkana Suuratu Tawba lagu sheegay, aayadda 51aad aan qiyaasaya inay ahayd, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim ila aakhiri alaaya. Ilaa sideed sinfi oo khaasa oo mucayana buu Ilaahay siiyey. Waxaa iskale sideeddaas sinfi hadba wixii laga helo baa zakada la siinayaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam nin saxaabiya u yimidoo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan kuugu yimid inaa maxaan ku yidhahdaa zakadii wax iga siiso oo xoolaha zakada ay siiso. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalame, zakada Ilaah baa qaybiyey, haddaad tahay dadki Ilaahay uu siiyey waa ku siinaynaa, haddii kale dee ku siin mayno. Nabina raalli noogama noqon inuu qaybiyo, cid kale raalli noogama noqon. Ilaah baa isagu Qur'aan kariimka ku qaybiyey zakada cidda la siinayo siiyey. Marka waxa weeye qabiilada magta iska bixinaya, haddee zakadu dadkii loogu talagalay la siiyey ma aha. Haddii qof adigu baahan aad siiso oo faqiira, waxa weeye ama dayn lagu leeyahay oo khaarim ah oo shaksiyan aa u siiso oo qofkaa daynta lagu leeyahay, waxa weeye oo zakadiisa zakadii baa kaa baxaysaa. Weliba waxa weeye zakadu dee asnaafta la siinaya waxaa ka mid ah dadka khaarimiinta ee deymaysan, ama maslaxada naftooda ha u daynoobeen ama maslaxada ummad caam ha u daynoobeen.
Haddii qofkaas qof dayn lagu leeyahay, mag mid lagu leeyahay muslima oo dayn mag baa lagu leeyahay oo dayn baa lagu leeyahay, zakadiisii oo dusha dayni tahay, dabcan qof qaamaysan weeye oo waxa weeye xaggaas iyo qaarimiintii uu soo gelayaa. Laakiin mag baan u bixinayaa oo zake iyo qaabkaa u bixinayaa oo qabiil ururinaya oo qofna guddoonsiinaynin, taas waxaa moodaa ma aha meesha lagu talagalay ee meel munaasaba ilahay ku talagalay bay leedahay. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan dhowr jeer ka imaadaa dibadaha. Hadba markaan magaalada soo aado waxaan xaaskayga u soo qaadaa hadiyad dahab ah oo mararka qaarkood $1000 ah, marmarka qaar $2,000. Dahabkaas waxaa laga yaabaa qiyaastii haddii markaan la qiyaaso $20,000 inuu gaarayo. Haddaba dahabka dumarku isku qarxiyaan ee aan sakada ku waajibaynin qadar intee la-eg ayay shareecadu u ogoshahay?
Dahabka dumarku ay xirtaan iyo waxyaalaha kale oo fidladii ay isku qurxiyaan, zaka ma ka waajibaysa mise ka waajibaysa? Horta khilaaf baa culimada dhexdeeda ka jira iyo madaahibka. Axaadiis labada dhinac ka hadsan waa soo arooreen. A'immadu say u badan yihiin, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Maalik iyo jumhuur culamaa, waxay leeyihiin dahabka islaamuhu ay xirtaan haddiina israaf iyo xad badan gaarin zake laguma leh. Axaadiis bayna deliishanayaan, weliba aathaar saxaabada u badan. Abu Xaniife iyo rag kale oo badanna waxay deliishanayaan axaadiis nabiga uu sheegay oo iyadana mataqaanaa xadiis Caaisha werisay iyo Umu Salama iyo nabigu yidhi: gabdho dahab qabay ma ka bixisaan zakada? Maya, cadaab baa intaasa idinku filan ee zakada ka bixiya oo soo aroortay. Sideeda horta waa masalo culimada dhexdeeda khilaaf ka jira weeye. Hase yeeshee innagu madhabka Shaaficiga oo axkaamtiisa u badan nahay oo naqaano iyo saan sheegna jumhuur say u badan tahay, haweenku dahabka ay xirtaan waxaa weeye ay isku qurxiyaan zake laguma leh hadduuna gaarin xad tiro badan oo israafa. Haddii xad tiro badan oo israaf ilaa 200 oo dinaar uu gaaro, waxa weeye zaka lagu yeelanayaa, israafuna noqonayaa. Marka waxaan leenahay zakadu dahabku intuu ku gaaraay ilaa 85 gram meelahaas weeye. 85 gram oo dahab marka horeba inaa xirato ama ka badan aa xiratahay, waayo munaasabba ma aha. Waxa weye wax kaliya adduunya kale ku qabso si aa khilaafkaaba uga baxdo. Marka calaa kullin waxaan leenahay dahabka haweenku xirtaan hadduuna israaf noqonin, sida madhabka Shaaficigu qabo iyo culimada in badan oo ka mid ah jumhuurta, zake laguma leh. Wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sakada ma ku bixin karaa danaha guud ee muslimiinta sida shirkan oo kale, masaajidda, dugsiyada, waddooyinka iyo meelaha la midka ah?
Waxaan u malaynayaa jawaabtaas waxay lamid noqonaysaa midii hore hadda ka jawaabeynay. Zakada dad mucayan oo khaasa iska leh, masaajidna lagu bixin maayo, dugsina lagu bixin maayo, shir xafladiina lagu abina ma lagu bixinayo. Maxaa yeele Ilahay uma talagelin, dad gaar oo loogu talagalay oo cayiman baa la siiyey. Haddaad masaajid dhisto ama dugsi dhisto oo dayn lagugu yeesho oo markaas aad daynoobdo, waa lagu siin karaa. Weliba qofka daynta lagu leeyahay qaarimka ah, hadduu limaslaxat nafsi iyo reerkiisa u daynoobay, waxaa la siinayaa keliya haddii xoolo lahayn oo faqiir yahay. Laakiin qofka maslaxa caama u daynoobay oo islaamka, haddii dayntii lagu leeyahay oon iska bixinin, isagoo xoola haystaa la siinayaa, zakadii la siinayaa. Marka qofkii masaajid dhisay ama dugsi dhisay ama waddo islaamka udhex sameeyey ama istaal dhisay oo dayntii lagu leeyahay, markaa dayntii aan iska bixinin, zakadii khaarim ahaan iyo dayn ahaan waa loo siinayaa. Laakiin marka horeysaba zakadii kale masaajid baan ku dhisaynaaye ama dugsi baan ku dhisaynaaye, taasi ma ansaxaysa, lamana ogolo. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad ee su-aalaha caawa ugu dambaysa, saa'ilkani wuxuu leeyahay: meelaha barafku ka dhaco, Yurubta oo kale, ma bannaan tahay salaadaha oo dhan inaan isku mar tukado, gaar ahaan dadka shaqaalaha ah oo shirkadaha u shaqeeya?
Salaad la jamciyo, salaado la jamciyo oo soo arooray waxaan aragnay casarka iyo duurka oo la isku jamciyo, oo ama jamcu taqdiim loo dhigo ama jamcu ta'khiir. Waxaana keeni kara qofku musaafir inuu yahay, shuruudo badan laga helay, ama madar uu jiro oo markaa roob intuu yimaado salaadii markaa jamcu taqdiim loo raro, waa duurka iyo casarka ama maqribka iyo cishaa'iga.
Labadaas salaadood, afartaas salaadood baa soo aroortay in la jamciyey, loo jamciyey safar ama madar. Sidaan xalay sheegaynay way dhacday oo xadiidku soo arooray sheegaya nabigu inuu marar Madiine ku jamciyey isagoo madarna jirin, khoofna jirin. Laakiin xadiidka war badan baa ku jira, madaahibkuna inta badan ma qaadanin. Laakiin salaado ma isku wada jamcinaya, barafaa jira, shaqaala jir iyo waxaas waa nafjeclaysiiya dadka ibaaxiyada adduunka soo ziyaaday oo mataqaana balaayada aan la aqoon soo fogaya weeye. Waxaas ma jiraane. Salaatulkhoofkii baa waxaa weeye baa waxaa la ogolaaday mataqaana salaaddii markaa in la tukaday, salaadaha la jamciyey iyo waxaa weeye waxyaalo kale aan lala imanin. Qofkii musaafirahoo arrimahaas ku yimaadaan baa waxaa weeye salaaddii jamcin kara, laakiin baraf baan u jamcinaya, shaqaalaan hayo, midaas ma hayno. Ee salaada awqaadda la tukada Ilahay laga boqo subxana wa tacaala. Wallahu aclam.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayraa. Caawi waxaan u malaynayaa dadweynuhu waxay faa'iidaysteen cilmi aad u fara badan oo taabanaya caqiidadoodii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wixii ay ugu badbaadi lahaayeen. Waxay kaloo faa'iidaysteen su'aalo laga yaabo in badan oo ka mid ah dhagahooda ama qalbigooda inay mashquulisay. Waxaan ku boorinaynaa dadku inay su'aalahaas dadkii aysan caawa u fududaan inay ka faa'iidaystaan ay gaarsiiyaan, oo waxa weeye ayaguna ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo dadkii soo abaabulay barnaamijkan inuuna suurageliyey sidaan quruxda badan inuu ku dhaco, dadka ka soo qaybgalayaasha ah, dhegaystayaasha idaacadaha kala socda. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo idaacadaha iyo tiifiyada ka qayb qaadanaya baahinta barnaamijkan oo kale ah Somali Journal, Royal TV, Radio Gaalkacyo, Radio Codka Nabadda, Radio Qarandoon iyo website-ka sunnaweb.com. Waxaan ku soo gebagabaysanaynaa muxaadarada qasiido nebi ammaan ah oo inoo akhrinayo fadiilatu Sheekh Cabdinuur Dayib. Falyatafadal mashkuura.
خير الأنام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. خير الأنام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. الحمد لله ملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدحه السامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في تيه ظلامي، عليك سلامي. اسمه مقرون مع الجلالة، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج الرسالة، يعصوب الأرواح مولى العلامة، فبه حظينا لدين الإسلام، عليك سلامي. مدحه مطلوب قدما في الصحف، بتوراة موسى نعته قد وفي، يسمى في الإنجيل أحمد المنصف، إنك لعلى خلق زدت بشرف، كما قد أتانا بخير الكلام، عليك سلامي. ما لي وعاد لي ما شاء فليقل، إني متيم به فلم أحل، أمدحه عمري بكورا واصل، أقول يا شمسا بدرا بلا أفل، أفضل البرايا بدءا واختتامي، عليك سلامي.
سبحان من أسرى ليلا بعبده من مكة الأسنى إلى مقدسه على متن البراق مع أجناده، فصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل إمام. عليك سلامي. فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند صخرته، ولج المجتبى حضرة قدسه، فرأى ربه بعيني رأسه، خصه بذاك شوقا وإعلامي. عليك سلامي. أوجب عليه وعلى أمته 50 صلاة عند خطابه، فردت لخمس بمشيئته، ولها من الأجر مثل خمسينه، كما شاء المولى لطفا بالأنام. عليك سلامي. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفدكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، فمتى أفوز منكم بالمرام. عليك سلامي. يا رسول الله يا زكي النسب، يا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، أنلني منائي وحسن الختام. عليك سلامي. صلاتك الأوفى دائم الأزمان على هادي الورى معدن العرفان، والآل والصحب بدور الأكوان، ما غنت الحور في دار الجنان، أو قال مشتاق يا خير الأنام. عليك سلامي. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام، عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wajazaahu Allahu khayra. Aakhirkii ugu dambeeyey muxaadaradeenna ayaynu soo gaarnay. Dadka ka soo qaybgalay iyo dhegaystayaashuba aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu inoo sheegay waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah intidaaru salaati bacda asalaah, salaad inuu qofku markuu tukado uu salaada kale uu ku dhowro oo uu ku sugo, Ilaahay inuu dunuubta ku dhaafayo. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dunuubteenna inuu ku dhaafo. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo dadkii barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey iyo idaacadaha baahinaya intaba. In sha Allahu tacaala mowduuca habeen dambe muxaadaradu waxay ku saabsan tahay axkaamu siyaam, maadaama bishii Ramadaan ay ina soo qaabilsan tahay, axkaamta laynoo ka baahan yahay iyo waxyaabaha bisha ku tacalluqa soon. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay soo qaybgalaan, ay ka soo qaybgalaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay cibaado ina ku soo fool leh. Qofku hadduusan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan gaajo isu dilo, soonna uusan u jirin haba yaraatee.
Oo wax soona uusan u xirnayn. Si uu taa uga badbaado, waxaan ka codsanaynaa inuu habeen dambe yimaado oo uu ka faa'iidaysto. Haddii duruufta u saamixi weydana, uu idaacadaha kala socdo. Waaquulu qowlii hada waastaqfir allah alcadiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.